الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Faqradii falmutaxayiz oo u dambaysa ku celiya, Xasan. Alqaacida athaaniya, faqradii ka horeyso.
أحسن الله إليكم.
Iyaakum.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم اغفر لشيخنا ولوالديه ولمشايخه والحاضرين ولجميع المسلمين. قال شيخ الإسلام رحمه الله تعالى: فالمتحيز يراد به تارة ما هو داخل العالم وتارة ما هو خارج العالم، فإذا قيل ليس بمتحيز كان معناه ليس بداخل العالم ولا خارجه، فهم غيروا العبارة ليوهموا من لا يفهم حقيقة قولهم أن هذا معنى آخر، وهو المعنى الذي علم فساده بضرورة العقل، كما فعل أولئك في قولهم ليس بحي ولا ميت ولا موجود ولا معدوم ولا عالم ولا جاهل.
Maa sha Allah. Waxaa shalay inoo dambeysay oo darsiga ku dhammaaday inoo lafdu lmutaxayiz sharxayna, wuuna iman doonaa. Waxaan u horumarinay markaa sheekhu uu keeni doono inaadun usan juhdi kale u baahanin. Almutaxayiz laba itlaaq buu leeyahay, itlaaq luqawi ah iyo mid istilaaxi oo kalaami ah. Midka luqawigaa ayaa ka khaasan oo ka kooban midka istilaaxiga kalaamiga ah. Axaduhuma akhasu min alaakhar wa axaduhuma acamu min alaakhar. Almutaxayiz luqatan waxaa weeye ismun lima yataxayazu ilaa gayrih, ismun lima yataxayazu ilaa gayrih. Axadka ama shayga shay kale ku biira ama xaggiisa u xayda ama aada ayaa mutaxayiz la yidhahdaa luqatan, kama fii qowlihi tacaala: waman yuwallihim yowmaidin duburahu ila mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ila fi'atin, aw mutaxayizan ila fi'atin. Idan mutaxayizka marka ee luqawiga ee Qur-aanku isticmaalay, waana lafdi sharci ah, waxaa weeye waa mutaxayiz tuxiitu bihi axyaazun wujuudiya, waa mutaxayiz tuxiitu bihi axyaazun aw xiyazun wujuudiyun. Yacni markaad meel u biirayso ama meel aadayso ama dhan kale aadayso ama meel aad u xayato, taas macnaheeda waxaa weeye axyaaz iyo amkino baa ku hareeranaysa. Idan hada almutaxayiz tuxiitu bihi axyaaz, jamcu xiyazin wujuudiya. Waxaa kaloo laga maarmaana an yantaqila min xiyazin ila xiyazin aakhar. Mafhuumkan lugawiga wuxuu keenan tantaqila min xiyazin ila xiyazin aakhar aw mutaxayizan ila fi'a, lianna fi'u ka tegaya makaan wuxuu aaday fi'a kale, marka intiqaal baa laazimay, yantaqilu min xiyazin ila xiyazin. Haddaba marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaa la ogyahay annahu laa tuxiitu bihi shayun min alaxyaaz, lannu xiyasku iyo makaanku waa makhluuq. Ilahina waxaynu nihi subxaanahu wa tacaala waa fowqa alkhalaa'iq, mubaayinun lijamiici makhluuqaatihi. Inta waan isla fahna. Marka falaa yakunu rabu mutaxayizan bihada alictibaar. Markaan mafhuumka luqawiga isticmaalo oon asaga fiirino, Ilahay laa yakunu mutaxayizan iطlaaqan, lianna taxayuskana wuxuu ahaa taxayus wujuudi keenaya oo tuxiitu bihi aljihaatu walaxyaaz alwujuudiya, wuxuuna keensanayay intiqaal min makaan ilaa makaan. Hada marka haddaad Ilaahay waa mutaxayiz tidhaahdo ood macnahan u jeedo, maxaa tahay? Fa anta mubtilun, anta mubtilun mushabbihun xuluuliyun itixaadiyun kaafir mulxid. Waan isfahanaan filaya intaas. Ayib, idan waxaa ku yimid taxayuskii ama mutaxayiskii bilmafhuum alkalaami alfalsafi alistilaaxi ee mutaakhirka. Iyagu waxay u jeedaan kullu jismin waa mutaxayiz bay leeyihiin, kullu jismin waa mutaxayiz, waljismu cindahum biijmaaci ahli lkalaam maa yushaaru ilayhi ishaaratan xisiya, maa yushaaru ilayhi ishaaratan xisiya. Haddaba marka waan isla fahanay, ayagu xiyaski iyo mutaxayiska waxay u yaqaanaan laba macnaa soo geli: xiyas wujuuda iyo mid cadami ah, mid makhluuqa iyo mid hayru makhluuqa, lianna kula maa yushaaru ilayhi ishaaratan xisiya waxay dhaheen waa jismi. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala unkiisa waa ka baxsan yahay, makhluuqaadkao dhanna waa ka baxsan yahay, waana ka soocan yahay. Xiyaska Aad sheegayso hadduu yahay wujuudi makhluuqa, faallahu waa mubaayinun lahu, mubaayinun canhu, waana khaarijun canhu. Laakiin marba haddii la tilmaami karo, agtooda wuxuu ka yahay xiyaz oo culuwi Ilahay lagu tilmaami karo subxaanahu wa tacaala, ama jiha lagu tilmaami karo. Haddaba marka mafhuumka lugawiga ayaa ka kooban oo ka urursan mafhuumka kalaamiga ah. Midka kalaamiga ah marka la ictibaariyo, samaawaadku waxay noqonaysaa fi xiyaz. Samaawaadku waa fi xiyaz liannaha tushaaru ilayha ishaaratan xisiya. Dhulku wuxuu noqonayaa fi xiyaz, lanna waa la tilmaamaya. Idan waa isla faana ila tahay. Haddaba waxay iyagu xiyaz u yaqaanaan ama mutaxayiz ahlukalaam u yaqaanaan, luqada carbeed ee qur-aanku uu ku soo degay oo ma taqaano xiyaz. Haddaba ninkii marka mutafalsifka ama kalaamiga ama mutakalimka markuu idlaaqa lafd almutaxayiz ihbaatan aw nafyan can illahi subxaanahu wa tacaala, laabudda an tastafsilahu wa tastafsirah. Waad weydiinaysaa. Hadduu sugo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhex jiraa xiyaz iyo amkine iyo jihaad makhluuqa, waxaan leenahay war way kaa toroqdaye, waxaanu ka hadlayno Ilaahay makhluuqaadkiisoo dhan buu ka baxsanyaanu ku nidhi. Xiyaskaad sheegtay hadduu yahay makhluuq wujuudi ah, faallaahu khaarijun canhu baa'inun lahu, lana waa makhluuq. Haddaad u jeedo makaan iyo xiyaz iyo cadami ah oo iska nisbo idaafi ah, waxaan leenahay lama anfinayo, lama anfinayo. Markii aan lagugu khaldin marka labada macni, falaxyaazu ima an takuuna cadamiya wa ima an takuuna wujuudiya. Kullu xiyazin wujuudiya Ilahay waa ka soocayaan ku nidhi, lianna waa makhluuq. Waxaana ku nidhi Ilahay waa baa'inun can alkhalaa'iqi jamiican. Marka xiyaskaad ii sheegtay, ii sheeg, maxaad ka wadaa? Ilaahay waa uunkiisa waa ka baxsan yahay oo makhluuqaadka marka la eego binisbati ilayhim ilahay waa ka sarreeyaa kulligoodba. Dad u jeedo, nacam, waa xaq. Dad inkirtana kaafir baa tahay. Warka inaas fana ila tahay. Haddaad u jeedo xiyaz cadami ah, bimacnaa Ilaahay axyaastoo dhan waa ka baxsan yahay, laakiin waa la ishaari karaa, waxaa la dhihi karaa jihat alfuuq ayuu jiraa binisbati lilcaalam walmakhluuqaat marka la fiiriyo. Waxaan leenahay waad saxan tahay, laakiin waxaad ku khaldantay lafdiga aad idlaaqday ee muhimka ah lilxaqi walilbaatil. Xaq iyo baatil buu yuu keeni karaa. Macnahaasuu sheekhu ka hadli doonaa, uuna faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala. Qaacido goonin u caqiidi doonaa alfaada waxay inagaga aadan. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: القاعدة الثانية: أن ما أخبر به الرسول عن ربه عز وجل فإنه يجب الإيمان به، سواء عرفنا معناه أو لم نعرف، لأنه الصادق المصدوق، فما جاء في الكتاب والسنة وجب على كل مؤمن الإيمان به وإن لم يفهم معناه، وكذلك ما ثبت باتفاق سلف الأمة وأئمتها، مع أن هذا الباب يوجد عامته منصوصا في الكتاب والسنة متفقا عليه بين سلف الأمة، وما تنازع فيه المتأخرون نفيا وإثباتا فليس على أحد بل ولا له أن يوافق أحدا على إثبات لفظ أو نفيه حتى يعرف مراده، فإن أراد حقا قبل، وإن أراد باطلا رد، وإن اشتمل كلامه على حق وباطل لم يقبل مطلقا ولم يرد جميع معناه، بل يوقف اللفظ ويفسر المعنى كما تنازع الناس في الجهة والتحيز وغير ذلك. فلفظ الجهة قد يراد به شيء موجود غير الله فيكون مخلوقا، كما إذا أريد بالجهة نفس العرش ونفس السماوات، وقد يراد به ما ليس بموجود غير الله تعالى، كما إذا أريد بالجهة ما فوق العالم. ومعلوم أنه ليس في النص إثبات لفظ الجهة ولا نفيه، كما فيه إثبات العلو والاستواء والفوقية والعروج إليه ونحو ذلك. وقد علم أنه ما ثم موجود إلا الخالق والمخلوق، والخالق مباين للمخلوق سبحانه وتعالى، ليس في مخلوقاته شيء من ذاته ولا في ذاته شيء من مخلوقاته. فيقال لمن نفى الجهة: أتريد بالجهة أنها شيء موجود مخلوق؟ فالله ليس داخلا في المخلوقات. أم تريد بالجهة ما وراء العالم؟ فلا ريب أن الله فوق العالم بائن من المخلوقات. وكذلك يقال قال إن الله في جهة، أتريد بذلك أن الله فوق العالم، أو تريد به أن الله داخل في شيء من المخلوقات؟ فإن أردت الأول فهو حق، وإن أردت الثاني فهو باطل. وكذلك لفظ المتحيز، إن أراد به أن الله تحوزه المخلوقات فالله أعظم وأكبر، بل قد وسع كرسيه السماوات والأرض. وقد قال تعالى: وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه. وقد ثبت في الصحاح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: يقبض الله الأرض ويطوي السماوات بيمينه، ثم يقول: أنا الملك، أين ملوك الأرض؟ وفي حديث آخر: وإنه ليدحوها كما يدحو الصبيان بالكرة. وفي حديث ابن عباس: ما السماوات السبع والأرضون السبع وما فيهن في يد الرحمن إلا كخردلة في يد أحدكم. وإن أراد به أنه منحاز عن المخلوقات، أي مباين لها منفصل عنها ليس حالا فيها، فهو سبحانه كما قال أئمة السنة فوق سماواته على عرشه بائن من خلقه.
Nacam, qaacidadii koowaad waxaad ku soo marteen si qawaacidda la iskugu xidho. Uu sheekhu ka soo hadlay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu tilmaamahayo biawsaafi alkamaal, waa mawsuufun bilihbaat, ay ihbaatu sifaati alkamaal. Wuxuuna kaloo Rabbi ku tilmaaman yahay binafyi, oo laga waday nafyu naqaa'isi can illaahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo sheekhu soo qariray in nafyiga maxdiga aan xambaarsanayn ammaan iyo madxi uusan ahayn, Ilaahay aan lagu tilmaami karin, Ilahay aan lagu tilmaami karin, lianna wuxuu keensanayaa naqsi buu keensanaya. Qaacidadaasuu sheekhu soo dhamay. Alqaacida athaaniya, hadda sheekhu wuxuu ka hadlayaa alalfaad. Alfaaddu waa laba nooc buu sheekhu ku yidhi: lafdi ku soo arooray kitaabka Rabbiga iyo sunnada iyo ijmaacu salaf alumma. Lafdiga asaga ah lafdi sharci loo yaqaanaa. Alalfaadu waa sharciyatun wagayru sharciy. Lafdiga ku soo aroray fi kitaab illahi wa sunnati nabiyihi wa ijmaaci salaf alumma waa lafdi sharci ah, waa la aamini, waa la sugi, waa la rumayn. Macnihiisa ama aan garanno ama yaanan garanin, Ilaahayna inuu inoo furo macnihiisa luqawiga ee laga wado ayaanu baryaynaa. Lafdiga asaga huwa alaslu wa huwa almuxkamu cinda culamaai sunna. Alfaada hayru sharciyada een ku soo aroorin kitaabka Rabbiga iyo sunnada iyo ijmacu salaf alumma aan ku soo aroorin, ayadu waa alfaad hayru sharciya. Dadka iska lahaa baa la weydiinaya macnahay ka wadaan. Macnaha hadduu waafaqo macnihii xaq ahaa ee lafdiga sharciga uu sugay, waa la aqbalaya. Hadduu diida, hadduu ka hor yimaadana, waa la radinaya. Hadihi hiya alqaacida. Waxaa kuu soo hadhay alfaadda uu sheekhu marar badan isticmaalaya, baynuunada, maciyada Ilaahay waa calaa carshihi bidaatihi. Alfaadaasi cinda salaf alumma Ilahay waxaa loogu tirinaya min baabi alikhbaari canhu, la min baabi alasmaai wasifaat, la min baabi alasmaa'i wasifaat. Maadaama macaani xaqa ay inkireen oo dafireen ahlu baatilku, macaanidaa salafku waxay ula yimaadeen ka ikhbaarin can illaahi, xaqaa'iqda jirtay ee nusuustu ay caddaysay in lagu sugo, maaha in loo sugo inay tahay ism min asmaa illahi subxaanahu wa tacaala. Ayib, wa baabu likhbaari awsacu min baabi alasmaa. Eebbaweynaad dhihi, boqorkii baad dhihi, macaani baad sheegi Ilaahay uu ku tilmaamaya xaqiiqatan, laakiin aadan ka dhigaynin ismi. Saa darteed ba qolyo rawaqoya waa nagu qabsan oo yidhahdeen: nimankiinan ogaadeen Eebbe markaad leedihiin waxaad la timaadeen magac baad la timaadeen oo ilxaad baad samayseen, lama dhihi karo Ilaahay sidaa iyada ah.
Sheekhana, macnaha Eebe maxay?
Ya Eebbe waa Alle, Eebbe waa Alle, waa af Soomaali, waa afree galbeed.
Eebe maxay? Waa sax, magaca waa yahay, laakiin macnaha wax xambaarsan yahay Eebe.
Eebbe waa Allah. Waaq muxuu yahay? Soomaali baa waaq tidhaahdee.
Waa qowl.
Weliga maada maqin soo maha? Idan waa aalamiinto badan baa kugu dhiman. Almuhim, alfaada iyo waxyaabahu sheekhu idlaaqi doono sidaa ha loola socdo. Lafduljihu sheekhu ka hadlay, nafsa shay, aljiha, almakaan, alxiyaz, albaynuuna, kulli waa macaanida looga jeedo unbaad fasirinaysa. Xagga idlaaqa salafka, lafduljiha iyo lafdulmakaan iyo lafdulxiyaz idlaaqiisa salafku waa isku khilaafeen. Jumhuuru salafi saalix waxay leeyihiin la sugi maayo laa nafyin walaa ihbaatan xataa la fahmo macnaha uu ruuxu ka wado. Jamaaca min ahli lihbaatna waxay leeyihiin waa la sugayaa jihat lfowq, waa la sugayaa. Waxaan loo sugayaa, waxaa loo wadaa jaha cadamiya, jaha cadamiya bimacnaa qaacida muhiima ishaaraya: jihadu iyo jihaadku iyo amkinadu ma shay wujuudi ah mise waa shay idaafi oo nisbi ah? Culamo allah, aljihaad waa idaafiya, xaqiiqi ma aha.
Xaqiiqa ma aha, lianna midig baan kaa istaagay, waxaa leeyahay Xasaan wuxuu joogaa midigta Maxamed. Waan wareegay haddana waxaa dhihi biixda ayuu joogaa aw jihat lyamiin. Hadda jihat lyamiin kolba waa binisbati lima yudaafu ilayha, kolba ruuxa loo tirin ama qowga ama jabalka ama guriga bay ku xidhan tahay. Guriga maktabadu midigteeda wataas, guriga kana waa bidixdiisi. Maxay faa'idaysay? Idan waa idaafiya, idaafiyaat nisbiyaat weeye, xaqiiqa wujuudiya ma aha jihaadku. Wakadalika amkinada lamid ah, lafs makaankuna waa sidaas oo kale. Waxaa loo badan yahay inuusan ahayn iyo axyaastu shay wujuudi oo xaqiiqi ah. Makaanka nafsa shay. Maktabaddan haddii la qaado hadda meesha laga makaanka aw hoos baad u cararo, dhul baad fiirin dambe, aw makaankii xaggee jiraa?
Kan soo makaan meeshan fadhiya makaan.
Waa la qaaday, maxaad samaysay?
Oo banaan iska cidla.
Khalaa.
May makaanka guri bas ma ku dhacayaa mise wuxuu ku dhacayaa boos aan
Mafhuum makaan ii sheeg. Ma sadxiga basa makaanku mise macal darbiya macal kor? Makaan muxuu yahay? Ii sheeg.
Almakaan waa wax walba suura gelaysa inaad ku istaagto ama aad fadhiisato.
Idan haddaan qaybta aqaad ku istaagaysay.
Qaybtaan ku istaagay.
Haa.
Haddaan qaado.
Haddii la qaadaye.
Qayb weli makaanka qayb baa joogta.
Awe haway noqotay.
Hawaa.
Haa.
May qiyaamo ka hadli maayo in la markaa laga noqon.
Idan waa nisbi, makaankii nisbi buu noqday. Marka makaankii nisbi buu kaa noqday. Marka ayaan kusii mashquul howlaha iyada, jihaadku iyo amkinadu iyo axyaastu in la idlaaqo, jamaaca min ahli ithbaat baa qaba, macnaha wanaagsan bayna ka wadaan oo Ilaahay u cunamo laga wado makaan cadami ah iyo jiha cadamiya bay u wada. Horaana waan soo sharxay markaan lafdulxiyas marayna baan soo sharxay. Jamaaca oo jumhuur ahli ithbaat wasifaat oo ahli xadiidna oo a'imadoodaana waxay leeyihiin lama idlaaqi laa nafyan walaa ithbaatan. Limaada? Waa lafdi hayru sharci ah, bimacnaa lam yarid fi kitaab illahi walaa fi sunati rasuulihi wa ijmaaci salafi lumma in alla loo tiiriyo ma soo aroorin. Mar hadduusan soo aroorin, waa in la weydiiyo axadka idlaaqay, maxaad ka wadaa, maxaad oga jeedaa? Hadduu macna xaqa sheego oo muxkamkii waafaqsan, waynu ogolaanaynaa. Hadduu macno baatila sheegana, waynu radinaynaa. Hadihi hiya Alqaacida ee baabkan ku saabsan. Ya waa meel kala u noqota hadda. Fowqadu jiha way tahay, laakiin ma jiha xaqiiqiya mise waa idaafiya? Idaafiya wey. Hadda aniga waan fadhiyaa, korkay fowqadayda awe waa gurigan. Ninka iga koreeya gurigan ku fadhiya, qolkan ku jira, korkaygana fowqadiisa awe waa derbiga ka koreeya asaga fowqadiisa. Ninka ka sarreeyana hadda anuu meeshan ku tahay, ninka iga hooseeya hoos ku jira muxuu noqonaya? Anna maxaan u ahay? Fowqaan u ahay isaga, annaga taxta ii tahay. Idan waa idaafaat, kolba shayga loo aanayn bay ku qiimaysan tahay mooyeen wax gooni oo meel taagan oo jihatu fowqa la yidhaahdo oon isbedelaynin, isbedelka dadka iyo mawjuudaadka aan isbedelaynin ma jirto. Macnaha inaad fahantaan baan rabaa. Ma wada soconnaa hadda? Fowqa hadda culuwullahi calaa carshi, jihat lfowqiya waa binisbati he lilkhalaa'iq. Adugu maxay ku alla maxay u tahay subxaana wa tacaala? Hoos weeye.
Fowq annaga taxtay u tahay.
Fowqa anagu taxtu alla u yahay subxaana wa tacaala. Idan jihaadkan waa nisab idaafiya bixasabi almawjuudaat wa isbedeli bixasabi tagayur almawjuudaat. Ma tahay mise ma ah?
Laakiin jihaadka yamiinka is isku bedelayaan, fooq isku bedelaya.
Nafsa shay, nafsa shay. Ma huwa fowqun laka waa binisbati laka waa taxtun.
Ha.
Fowqa meel taagan ii sheeg adigu, itus oon isbedelayn, ama anuu kor aan kaa mara ama hoos aan kaa mare. Ii kaadi, ii kaadi. Waxaan ka hadlaya jiha wey, fowqa weli uma bixin aniga, jihaan ka hadlaya. Lafdu ljiha walmakaan walxiyas maxaa ka bixina mustalaxaadka la idiin sheegayo. Idan sidaas wey. Idan lafdu ljiha walxiyaz walmakaan waa alfaad hayru sharciya, bimacnaa lam tarid fi sharci. Ihbaatkeeda nafyigeedu wuxuu ku xidhan yahay laba macno: adu inaad ka wado jiha cadamiya nisbiya aad ka wado, iyo inaad ka wado jiha xaqiiqiya oo mawjuuda ah.
Labadaa macnay noqonaysaa. Macnaha baatilkana waa diidi, ka xaqana waa la sugi. Ilaaqi ma la idlaaqayaa lama lagu idlaaqi mise mayana? Laba qowl bay keena ahlu ithbaat. Ahlu ithbaat waxaan u jeednaa karaamiya xataa nala socoto, mushabiha nala socoto. Marka iyada kullu man yuthbitu sifaat waxaa la yihahdaa asifaatiya ama ahlu ithbaat la yidhahdaa. Markaas waxay u kala baxahayaan niman ahlulithbaat oo ahlulxadiid oo ahlulxaq ah iyo dawaa'if bidac iyo abaatil badan ku jira, hadday doonaan haba sugeen sifaadka rabbigay. Sifaadkay sugaya hadda waa sifaat ay ku shabahayaan makhluuqaadka, ku mushabahay noqonayaan iyo karaamiyadii. Waa markuu ariiqada xuwaad sheekhu ugu sharxa Shekh Islam Ibn Taymiya markuu difaacayo jamiicu man ahbata sifaat, kitaabkiisa Minhaaj Sunna, markuu Ibn Mutahir Alxilli Alraafidi uu la niqaashayo, muczilu difaacaya oo ashaaciru difaacaya oo karaamiyu difaacaya, kulu man yuthbit alkhulafaa athalaatha, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, ilaa adigu Cali way wataane, ayuu difaacaya. Leanno raafidiga wuxuu leeyahay wa qaala ahlu ithbaat, wuxuu rabaa karaamiyu ujeedaa, balaayadii karaamiyu sii daynaya. Wa qaala ahlu ithbaat, muctazila baktigeedi buu ka dhaqaaqahaya. Ila muctazila way nala socdaan fi ithbaati alkhulafaa alarbaca, way nala socdaan alkhulafaa alarbaca. Ahlu sunna isagoo ujeeda, ahlu sunna uu leeyahay wa qaala ahlu sunna isagoo ujeeda muctazilo, wa qaala ahlu sunna idha isagoo ashaaciro ujeeda, mafhuum caama. Marka ninkan iska ugu buuri wuxuu isticmaalaa lafdu ahlu sunna, yastacmil isticmaal alcaamati. Waxaan ku qasbana marka inaan wax walbo khulafada sugahaya aan difaaco. Awoodda Ibnu Taymiya sheegta dee lama awoodi karo kulligood. Marka wuxuu yihi markuu wado dawaa'ifta shunacdooda iyo qabaaxdu soo ururinaya, wuxuu soo ururiyaa alطawaa'if almukhaalifa liahli sunna almaxda alkhaasa, lianna asxaab alxadiid ahlu sunna almaxda laysa lahum naqiisa, naqiise iyo shaniica ay leeyihiin iyo qabiixa majir lasoo guuriyo. Marka waa in lagu baabi'iyo adoo ceebka sanina. Marka la raba in lagu ceebay, maxaa la samayn? In adeerkaa oo bakta lagugu caayo, walaalkaa oo khamriilaa lagugu caayo, hebel hadduu wax tarahayo walaalkii ma aragta kii waa ka dhacdhacahay, war anu ka maxay ana ifiiri kaa dhegaysan maayo. Dhaqanka way yaqaanaa ahlulbidacu, way yaqaanaan. Idan khulaasadu ahlu ithbaat fi itlaaqi aljihati walxiyazi walmakaan maxay ka leeyihiin? Laba macno, laba qowl, laba qowl. Awalu marka man ahbata aljismiyata waljihata waxaa la sheegaa inuu yahay Hishaam ibn Xakam Alraafidi. Ibn Xasm baana sheegay hawsha iyada fi lfisal. Wa awalu man nafa aljismiyata waljihata can illahina waa aljahmiyatu walmuctazila biijmaci salaf alumma. Labada daa'ifa iska ilaali, midna ha ku raacin ihbaatkiisa iyo nafyigiisa xataa aad tara maxaad ka wadaa ood caddaysato. Awalu man nafa aljismiyata waljiha waa alraafida oo wadaadkii shaydaankii la odhan jiray muxuu Hishaam ibn Alxakam Alraafidi.
أول من ثبت من رفع.
Man ahbata, awalu man ahbata aljismiyata waljiha waa Hishaam ibn Xakam Alraafidi, wa awalu man nafaahumana aljahmiyatu wa almuctazila. Dadkuna marka waa ciyaalun calayhima labada daa'ifo. Salafkuna waa ka badbaadeen baktigooda, waxay dhaheen haddaad macna saxa ka wadaanna waa sax, oo haddaad jismiyada ka wadaan Allah waa mawjuud qaa'iman binafsihi yuusafu wa yushaaru ilayhi ishaaratan xisiya, waxaan leenahay waa xaq sariix ah, caano iyo subag weeye. Haddaad macno baatila ka wadaanna waa marduudun calaykum baan leenahay.
Ibn Xasm maadaama isagu qof kastoo sifaadka sugaba uu mushabih u yaqaan, anuu Hishaam salkaa geliyo.
Waa dhici kartaa inuu dulmaayo, dawaafta waa isdulmaani. Xadiidkan dambe sheekhu uu sheegay yaqbid Allahu tabaaraka watacaala alarda wayatwi samaawaata biyamiinihi waa xadiid Bukhaari Muslim baa wariyay min xadiid Abi Hurayrata, wa fi saxiixi ayada min xadiidi Abi Saciid Alkhudri waa ku yimaada.
كل من يشار إشارة الحسية والدين.
Maya, waa sugaynaa Allah. Hadduu jismiyada ka wado Ilahay la ishaari maayo, waxaan leenahay waa baatil. Nabigaadi ayna Allah, Ilahay baa iga sarreeyaan leeyahay binisbati ilay, saasaan leeyahay. Makhluuqaadka dhan Rabbi waa ka baxsan yahay, jihat alculuw buuna jira. تكون الأرض يوم القيامة خبزة واحدة يتكفأها الجبار بيده كما يتكفأ أحدكم بيده خبزته في السفر baasna min xadiid Abi Saciid Alkhudri ku yimid. Idan qadiyadda uu sheekhu tilmaamayo waa jirtaa. Axaadiidta dhowrka uu sheekhu tilmaamay, xadiidka u horeeye wainahu layadxuuha kama yaxdu asibyaanu bilkura, dacfi baa ku jira, min xadiidi Ibn Cabaas, Ibn Cumar baa laga wariya oo dacfi Usaama ibnu Zayd in la yidhahdo Alcadawi oo sayi xifdiga ku jira.
Marka xadiidka asagu ma sugno, laakiin lafdigii macnuhu tilmaamayo wuu saxan yahay, wuu saxan yahay. Oo nabigan arkay yaan arkay asagoo mimbarka saaran oo yakhtubu nnaasa faqara'a hadihi alaaya: wma qadaru llah xaqa qadrihi walardu jamiica qabdathu yowma alqiyaamati wasamaawaatu matwiyaat. Faqala rasul sal slam ya'hudu asamaawaati walardina asabca fayajcaluha fi kafihi uma yaquulu bihima kama yaquulu lghulaamu bilkurati: ana allahu alwaaxid, ana allahu alcasiiz. Marka Daarimi, cafwan, ninka la odhan jiray Ibnu Jariir iyo Ibnu Manda fi radd cala aljahmiya wariya bisanadin fiihi dacfun, oo Usaamatu bnu Zayd Alcadawi baa ku jira sanadkiisa oo say lxifdi ah. Xadiid maya, Usaamatu bnu Zayd Alcadawi, Usaamatu bnu Zayd Alleyti ninkaa waa nin iqa ah, ninkaa nin iqa ah weeya, waa min rijaali Muslim. Ayib, ninka ku jira waa Usaama bnu Zayd Alcadawi say lxifdi, ninkaas way ninka lagu haysto. Ama aharka kale Ibn Cabaas isagu waa xasan, waa xasan. Ma samaawaat sabc walarduuna sabc wama fiihina fi yadi araxmaan ila kakhardalati fi yadi axadikum, isagu waa sugan yahay min ariiq Abiljawza can Ibn Cabaas baa laga wariya, waxtaja bihi shaykh lislam Ibn Taymiya wabn Qayim fi mawaadica min kutub, sanaduhu xasanu wamithlu laa yuqaalu bira'yi. Wabacduhum wuu cileeyo, cancanay ku cileeyeen Abuljawza cancanaysa can Ibn Cabaas bay duraan, laakiin inuu sugan yahay baa raajixa. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: القاعدة الثالثة: إذا قال القائل ظاهر النصوص مراد أو ظاهرها ليس بمراد، فإنه يقال لفظ الظاهر فيه إجمال واشتراك. فإن كان القائل يعتقد أن ظاهرها التمثيل بصفات المخلوقين أو ما هو من خصائصهم، فلا ريب أن هذا غير مراد، ولكن السلف والأئمة لم يكونوا يسمون هذا ظاهرا، ولا يرتضون أن يكون ظاهر القرآن والحديث كفرا وباطلا. والله سبحانه وتعالى أعلم وأحكم من أن يكون كلامه الذي وصف به نفسه لا يظهر منه إلا ما هو كفر وضلال. والذين يجعلون ظاهرها ذلك يغلطون من وجهين: تارة يجعلون المعنى الفاسد ظاهر اللفظ حتى يجعلوه محتاجا إلى تأويل يخالف الظاهر ولا يكون كذلك، وتارة يردون المعنى الحق الذي هو ظاهر اللفظ لاعتقادهم أنه باطل. فالأول كما قالوا في قوله: عبدي جعت فلم تطعمني، الحديث. وفي الأثر الآخر: الحجر الأسود يمين الله في الأرض، فمن صافحه وقبله فكأنما صافح الله وقبل يمينه. وقوله: قلوب العباد بين إصبعين من أصابع الرحمن، فقالوا: قد علم أنه ليس في قلوبنا أصابع الحق، فيقال لهم: لو أعطيتم النصوص حقها من الدلالة لعلمتم أنها لا تدل إلا على حق. أما الحديث الواحد فقوله: الحجر الأسود يمين الله في الأرض، فمن صافحه وقبله فكأنما صافح الله وقبل يمينه، صريح في أن الحجر الأسود ليس هو صفة لله ولا هو نفس يمينه، لأنه قال يمين الله في الأرض، وقال فمن قبله وصافحه فكأنما صافح الله وقبل يمينه. ومعلوم أن المشبه غير المشبه به، ففي نص الحديث بيان أن مستلمه ليس مصافحا لله، وأنه ليس هو نفس يمينه، فكيف يجعل ظاهره كفرا وأنه محتاج إلى التأويل، مع أن هذا الحديث إنما يعرف عن ابن عباس. وأما الحديث الآخر فهو في الصحيح مفسرا، يقول الله: عبدي جعت فلم تطعمني، فيقول: رب كيف أطعمك وأنت رب العالمين؟ فيقول: أما علمت أن عبدي فلانا جاع فلو أطعمته لوجدت ذلك عندي؟ عبدي مرضت فلم تعدني، فيقول: ربي كيف أعودك وأنت رب العالمين؟ فيقول: أما علمت أن عبدي فلانا مرض فلو عدته لوجدتني عنده. وهذا صريح في أن الله سبحانه وتعالى لم يمرض ولم يجع، ولكن مرض عبده وجاع عبده، فجعل جوعه جوعه ومرضه مرضه، مفسرا ذلك بأنك لو أطعمته لوجدت ذلك عندي، ولو عدته لوجدتني عنده، فلم يبق في الحديث لفظ يحتاج إلى تأويل. وأما قوله قلوب العباد بين إصبعين من أصابع الرحمن، فإنه ليس في ظاهره أن القلب متصل بالأصابع ولا مماثل، فإنه ليس في ظاهره أن القلب متصل بالأصابع ولا مماس لها، ولا أنها في جوفه، ولا في قول القائل هذا بين يدي ما يقتضي مباشرته ليديه. وإذا قيل والسحاب المسخر بين السماء والأرض، لم يقتضي أن يكون مماسا للسماء والأرض، ونظائر هذا كثيرة.
ومما يشبه هذا القول أن يجعل اللفظ نظيرا لما ليس مثله، كما قيل في قوله: ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي، فقيل هو مثل قوله: أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما. فهذا ليس مثل هذا، لأنه أضاف الفعل إلى الأيدي فصار شبيها بقوله: فبما كسبت أيديكم، وهناك أضاف الفعل إليه فقال لما خلقت، ثم قال بيدي. وأيضا فإنه هناك ذكر نفسه المقدسة بصيغة المفرد، وفي اليدين ذكر لفظ التثنية كما في قوله: بل يداه مبسوطتان، وهنا أضاف الأيدي إلى صيغة الجمع فصار كقوله: تجري بأعيننا. وهذا في الجمع نظير قوله: بيده الملك وبيدك الخير في المفرد. فالله سبحانه وتعالى يذكر نفسه تارة بصيغة المفرد مظهرا أو مضمرا، وتارة بصيغة الجمع كقوله: إنا فتحنا لك فتحا مبينا، وأمثال ذلك. ولا يذكر نفسه بصيغة التثنية قط، لأن صيغة الجمع تقتضي التعظيم الذي يستحقه، وربما تدل على معاني أسمائه. وأما صيغة التثنية فتدل على العدد المحصور وهو مقدس عن ذلك. فلو قال: ما منعك أن تسجد لما خلقت يدي، كان كقوله: مما عملت أيدينا، وهو نظير قوله: بيده الملك وبيدك الخير. ولو قال: خلقت بيدي بصيغة الإفراد لكان مفارقا له، فكيف إذا قال خلقت بيدي بصيغة التثنية؟ هذا مع دلالة الأحاديث المستفيضة بل المتواترة هذا مع دلالة الأحاديث المستفيضة بل المتواترة وإجماع سلف الأمة على مثل ما دل عليه القرآن كما هو مبسوط في موضعه، مثل قوله: المقسطون عند الله على منابر من نور عن يمين الرحمن وكلتا يديه يمين، الذين يعدلون في حكمهم وأهليهم وما ولوا، وأمثال ذلك.
Nacam. Qaacidada labaad qaacidadii koobaad bay dhamays saddexaad bay dhammaystiraysa, cafwan, qaacidada saddexaad waxay dhammaystiraysaa labada qaacidadeed koobaad iyo labaad. Qaacidadii koobaad maxay ku saabsanayd? Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu tilmaamay ithbaat baa lagu tilmaama oo sifaat lkamaal baa loo sugaya. Waxaa kaloo lagu tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala binafyi oo waxaa laga hufahayaa oo laga sifaat naqsi. Ilaahay laguma tilmaami karo nafyi iyo diiddo aan xambaarsanayn macna wasfu kamaal iyo madx aan xambaarsanayn. Qaacida labaadna waxay ku saabsanayd fi lalfaad, alfaadda sharciga kusoo aroortay sideedaa loo sugi, macnaheeda ha la fahmo ama yaan la fahmin, laanna waa lafdi muxtaram ah, min ashaaric ka yimid, ummadduna ay ku ijmaacday. Ayib, shay aan macnihiisa la fahmi karinna maba noqon karo. Ka aan macnihiis aan sharciga ahayn ninka la yimid baa la weydiinayaa wuxuu ka wado, waa la ogaan. Hadduu macnaha xaqa ka wado muxkamkaa loo celin, oo muxkamku fii huna waa alfaad shaaric, kan kalena waa mutashaabih. Xukmu mutashaabihna wuxuu ahaa ilaa uu ka cadada macnihiisu in laga istaago loona celiyo asalkii muxkamkaa loo celiyo. Qaacidada sheekhu waa dhameeyey. Qaacidada saddexaad maxay ku saabsan tahay? Alfaada nusuusta, alfaada sharciga. Alqaacida athaaniya macnuhu ku sheegay ku dhegan tahay, u fiirso si uu sheekhu isu surahayo. Qaacida athaaniya muxuu ku sheegay? Alalfaad nawcaan: alfaad shaaric wa alfaad hayru sharciya. Alfaada shaarica hadda u imo qaacida khusaysa alfaada shaarica oo qaacida thaalita ah. Ida qaala alqaa'ilu daahiru nusuusi muraadun aw hayru aw daahiruha laysa bimuraad. Idan daahiru nusuus, alfaadu shaaric daahirkeedu ma tusi karo waxaan xaq ka ahay. Hadihi nuktat lqaacida aw zubdat lqaacida: alfaadu shaaric waxaan ka ahayn shay xaqa ma tusayso. Ninka macno baatila ka fahma inamaa utiya min suu'i fahmihi aw min suu'i qasdihi aw kilaahuma aw jamacan kula laki. Ma maqasheen Abi Zurca inuu suu lfahmi iyo suu lqasdi isku darsaday iyo in muddood uu ku aafaysan yahay? Labadaa mid unbaa aafaysay. Aanu soo noqono marka tawaa'ifu ahli lqibla almuntasiba ila alislaam, lix daa'ifo wey qaacidada marka la marayo daahiru nusuus marka laga hadlaayo. Laba daa'ifo waxay qabaan daahiru nusuus waa muraad, lafdigan sharciga ku yimid ee Ilaahay ku saabsan sifaadkiisa iyo asmaadiisa daahirkay tusayso waa loo jeedaa, oo waxa ay tusaysay daahir ku tahaa la rabaa, addoonkana laga rabaa inuu rumeeyo oo uu raaco, Ilaahayna uu ku tilmaamo. Waa taa'ifataani. Alطaa'ifa alula waa taa'ifatu ahli lxadiis.
Waxay leeyihiin daahiru nusuus waa muraadun, daahirkuna waa macno u cunama Ilaahay subxaanahu wa tacaala bijalaalihi wa cadamatihi. Tashbiihna ma xambaarsano, tamthiilna ma wado, tajsiimna ma wado, iyo macno baatila, xaq saafi ah wey. Daa'ifada labaad waa almushabbiha almujasima ee yidhi daahiru nusuus waa muraad, wejka iyo yadka la sheegay iyo samciga iyo basarka la sheegayna waa ka samci lmakhluuqaati wa aydi lmakhluuqaati wa absaari wa wujuuhi lmakhluuqaat. Aldaahiru muraad, laba daa'ifo iyo daa'ifo ahlulxaq ah iyo daa'ifo ahlu baatila. Waxaa ii yimid qolyaha yidhi daahiru nusuusi waa hayru muraadin, waa laba daa'ifo, waa hayru muraadinna waa laba daa'ifo. Daa'ifada koobaad waa nimankii ahlulkalaamka ahaa ee taqaanaan, ashaaciro, muctasilo, waxoo dhan israaciya, ahlulbaatil oo dhan say u badan yihiin jumhuurtoodu, waa kuwa sheekh hadda la niqaashay.
آيات الصفات مسمية جميع الآيات.
Kuwe jamiic sifaat baan Aayaat sifaat bay ka hadlayaan.
آيات الصفات مسمية.
Waxaanu ka hadlayna waa aayatu sifaat. Nusuusta kuu sheegano sheekhu daahiru nusuus ma aha nusuus mutlaqa, waa nusuus mucayan oo ah annusuus almutacalliqa bisifaat illahi wa asmaa'ih. Idan qolyaha waa isla fahanteen. Daa'ifada labaad oo hayru muraad ku jirta waa daa'ifo tidhi daahirka naska looma jeedo, waa hayru muraad, laakiin macnaha laga wado ma garanayno. Macnaha daahirka ee sifada ah looma jeedo macnaha, laakiin xaqiiqatan loo jeedo Allahu aclam bimuraadihi.
Tafwiidkii waa qayb soo tafwiidkii.
Waa mufawadada haddee, mufawadat lmacna, nafs shay inaadan fahantaan rabaa. Daahirka naskan looma jeedo, macno kalea loo jeedaa, laakiin ma garanayno. Waa mufawadadii, Allahu aclam bimuraadihi iyo ahlulkalaamkii. Soo laba daa'ifa ma aha? Maxaa soo hadhay? Laba kalea soo hadhay. Labada kale waa niman ka aamusa, niman dhaha waa muraad oo laba ah, iyo niman yidhaahda waa hayru muraad oo laba ah, iyo niman ka aamusa weeye dawaahir nusuus fi sifaat. Labada nina ka aamusa, nin wuxuu yihi juuba u dhimaayo, tafsiiruhaa iyo ta'wiiluhaa waa muruuruhaa, mana garanayno wax laga wado. Sideeduba daahirkeedu waa muraadna dhihi maayo, waa hayru muraadna dhihi maayo. Shib waa sukuut almujarad, asukuut almutlaq can muraadi nusuus. Taa marka waxaa ka laazimay
غير مراد إلى
hayru muraad baa laazimaya. Maxaa kugu kalif inaad juuq tidhaahdo? Alraxmaanu cala alcarshi istawa, maxaad ka leedahay? War waa sidee? Meel u dhaqaaq, sidaa ay ku soo degtay akhri ka soco. Maxaa laga wadaa? Maxaa kaa gala adugu? War soo qada ii fasir kir baa lagu yidhi, isku dhammaatay. Waa daa'ifa qabta. Sheekh Islaam uu soo guuriyaa, Xamawiyaad ku arki doontaan isagoo xataa daa'ifada magacaabaya, ka akhriya Xamawiyada, risaala Xamawiya soo lama haya, Alfatawa Alxamawiya. Daa'ifada ee labaad ee qolyahan saakitiinta ka mid ah waa niman yidhi oo shib shib yidhi, waxay dhaheen dhihi mayno waa muraadna dhihi mayno, waa hayru muraadna dhihi mayno. Way hadlayaan ayagu. Nimanka hore aamus bay kuwa waxay dheheen daahiru nasi waa muraadna la odhan maayo, waa hayru muraadna la odhan maayo. Oo waxay yidhaahdeen sifada aad sheegtayna yadda iyo wejka in loo jeedana waa taxtamil, inaan loo jeedinna yaxtamil, fanaskut ya.
احتمال.
Waxay kaga duwan nimanka ixtimaalkay furayaan. Istawaa cala araxmaan cala alcarshi istawa uma istawa cala alcarsh. Aayada waxay leeyihin waxaa dhici karta in loo jeedo istiwaaan yaliiqu billaah, waxaa kaloo dhici karta in loo jeedo istawlaa loo jeedo, laakiin midna garan mayno annagu. Wallahu aclam bimuraadi waa ka duwan wayaad. Ixtimaal bay furan nimanka Ashaacira, iyagaa dhaama.
Macluum ixtimaal nimankaa sheegay.
Haa.
Macluum bay ixtimaal.
Labada macnoba waa ixtimaala bay dheheen. Macnaha loo awalayana waa ixtimaashaa, macnaha ahlulxadiisna waa ixtimaashaa, murajixna ma hayno, fanaskutu canhuma. Miyaan isfahan? Aayaddu labada macnana way ixtimaashaa, almacna alxaq, macnihii baatilkaana way ixtimaashaa, Mana garanayna ka loo jeedo. Mise daa'ifaan kuu sheegay? Lix. Daahiru nusuusi waa muraad, labaa gashay. Waa hayru muraadna labaa gashay. Shubna labaa gashay. Dawaa'ifta ahlulqiblihi baabka ku jira waa lixdaa qaybood.
Waa awaladii aw.
Ya.
Waa awaladii ma mufawidada.
Sodan hayru muraad gelina maaha, hayru muraad oo kuni ku daranne.
May markaa tafsiilinaysa, laakiin tafwiidkii bisa ku fasirtay taawiilka.
Ma ku fasirin. Ahlulkalaam ma maqal miya? Waa meesha loo baday soonay ku uri maaha. Ashaaciro, muctasilo, shayaadiin oo dhan waa meesha loo badan yahay. Daahiru nas looma jeedo, macno kale loo jeedo. Annagaa idin naqaane, waa kanay kuleeyihin wejiga kaa saaraya, macno baatila. Hayru muraad bay galeen. Waa daa'ifada u badan ba hayru muraadka. Lixdaa daa'ifo, walikulli qowlina lahu طaa'ifa dahabat ilayhi oo ahlu baatila, ilaa daa'ifadii koobaad ee ahlulxadiida mooye. Ayaga waxay dhaheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rususha ka soo gudbishay sheegan xaqa ah wa akmalu lkhalqi bayaanan wa asdaquhum lisaanan wa ansaxhum lilkhalqi wa ansaxhum lilkhalq. Maxaa marka dhiman? In kitaabkii loo soo dejiyey inuu nuur iyo huda iyo xaq iyo noqdo, yahdi ila alxaq, inuu noqdo kufri fahansiiyo oo daahirkiisu u noqdo dalaal iyo baatil, waa maxay? Waxaaba noo dhaantay inaan la soo dejininba, inaan la soo dejininba noo dhaantay. Daahir nusuus. Idan dawaa'ifta saddex u qaybiyey. Ma huwa daahir? Waxay kusoo daraasayseen usuulka. Waa almacna almutabaadir ila aldihni ama ila alcaqli asaliimi alcaarifi biluqati alkhitaab. Waa almacna almutabaadir ila alcaqli asaliim. Saliim maxaan ka hadlaynaa? Haddee balaayadii ka nabadgalay, alcaarifi bilugati alkhitaab, luqada lagu iskula hadlay yaqaana. Alraxmaanu cala alcarshi istawa, Chinese muxuu ka fahmaya? Ilaa loo fasira mooye ama carabinimaan aqooninba. Idan waa inaad luqada taqaano. Hadda inagu markaan af Soomaaliya ku wada hadlayno, waxaa weeye aafa inaan balaayo iyo jin sheegaynay mooye, dadkan af Soomaaliga aqoon. Sawaaxiligaan Soomaaliga waxay kuleeyihin luqo ka adag af Soomaaliga ma jiray kuleeyihin. Jaynuhu annaga nagu qoslahayaa waxaan ku hadlayno. Ha, marka waxaa le waa almacna almutabaadir ila aldihni asaliim ila alcaqli asaxiix alcaarif biluqati alkhitaab. Intaa waa isla garan. Daahirka markaynu marayno, waynu soo marray hadda ka hor, saddex arrimood baad ilaalinaysaa. Laabudda waa min muraacaati umuurin arbaca, afar arrimood waa in la ilaaliyo. Dalaalatu siyaaq waa la ilaalinayaa, dalaalatu lafdi, xaalu lmutakalimi iyo saa'ir alqaraa'in almuxtafa bilkhitaab. Afartaaba siyaaqa uu ku yimid kalaamku, dalaalatu lafdi bilwadci allugawi aw alcurfi, xaalu lmutakalim iyo qaraa'in almuxtafa binnasi waa la fiirinaya. Haddaan intaan la fiirinin, waxaa weeye waad ku baaba'aysa. Haddaad doonto qaacidaad u dhigaysaa oo Sheekh Islam Ibn Taymiya ku sheegay kutubtiisa sida Atisciiniya, duhuuru lmacnaa min allafdi, inaan xuruuftiisi keenaan isku daya ama dhoweeyo. Duhuuru lmacnaa min allafdi taaratan yakunu bimujarad alwadci allugawi, taaratan bilwadci allugawi, wa taaratan bilcurfi alistilaaxi, wa taaratan bilcurfi alsharci, wa taaratan bima yadulu calayhi xaalu lmutakalimi walmukhaatabi walmutakalami fiihi. Hada nasuhu waa qaacida muhima. Ninkan qaacidada fahmin buu sheekhu yidhaahdaa, waxaa ku imanaysa shubahaad wereeriso oo nusuusta fahamkeeda kaga ciyaarta. Duhuuru lmacna, macnuhu inuu muuqdo, min allafdi, lafdiga ka muuqdo, taaratan yakuunu bimujarad alwadci allugawi. Alasad iyo geed iyo wujuud iyo dhagax marka la sheego, waxaad ku fahmaysaa bimujarad inaad luqadan taqaano. Wa taaratan yakuunu bilcurfi. Curfiga marka wuxuu noqdaa labo: curfi sharci ah iyo curfi bini aadamku ay dejisteen. Ciyaalsiiyahan afay ku hadlaan bay leeyahay, ayagu isfahmaan, aduu aadan fahmaynin. Ninkan waa reer magaal bay kule, waxay u wadaan injineer way hebel kuleeyihiin. Injineer maxay ka wadaan? Beenalahay u yaqaanaan. Hebel waa injineer, adu waxaad dhihi maasha Allah, gorma wax soo barta. Beenalay u wadaan, waa istilaaxay leeyihiin, isbaanaan u malaynaya.
Wa taaratan yakunu bilcurfi, sawaan kaana curfan sharciyan aw curfan istilaaxiyan. Nuxaadu magacyay leeyihiin iyo alfaad mustalaxaad cilmi ay leeyihiin, balaaqiyuunta mustalaxaad cilmi ah. Idan ninka istilaaxan yaqaana wuu fahmaya wuxuu ka wado. Kalaamigu Allahu laysa fi xiyazin buu ku leeyahay. Xadlada wuxuu ka wadaa shaydaankii, wuxuu u wadaa Ilaahay lama ishaari karo ishaaratan xisiya, fowq iyo jihat cul laguma sheegi karo ka wadaa. Nin salafi oo yaa xiiska idlaaqaya wuxuu ku wadaa macna, wuxuu wadaa macno wanaagsan ood fahmi karto. Taaratan yakunu bilwadci allugawi, wa taaratan bilcurfi alsharci aw alistilaaxi, wa taaratan bima yadullu calayhi xaalu lmutakalimi, xaalu mutakalim. Erey anu haddaan ku idhaahdo aad wanaa u qaadan baa jira. Haddii ereyga qudhigiisii nin kale ku dhahana aad ka caroonayso, leanna xaalad mutakalim baa kutusaysa waxa uu nin walba ereygan uu ka wado. Wlmukhaatabi wa xaali lmutakalami fiihi, shayga laga hadlahayo, shayga laga hadlaya haddana macnuhu kuu caddaynaya. Samci baa loo tiirin makhluuq, waxaad ka fahmi macne. Samci baa Ilaahay loo tiirin iyo arag iyo yid baa Rabbi loo tiirin, macnaad ka fahmaysaa. Xaalu mutakalami fiihi, shayga laga hadlay laftirkiisu macnaha loo jeedo kuu caddaynaya. Axadka lala hadlahayo adoo fiiriya macnaha loo jeedaad fahmaysa. Waa aniga ku mithaaliyey, aniga aabbahay wada fadhina iyo hooyaday waayalo wada fadhina, haddaan wiil yar iyo nin weyn oo is ag fadhiya aan dhaho orod biyo ii keen, waxaad fahmaysaan aan u jeedo ka yarka. See ku ogaatay? Binisbati lilmukhaatabi baad fiirisa. Yaa lala hadlay? Waa yar 80 jiro meesha fadhiya iyo ilmo yar. Biyo ii keenaadna tidhi, maxaad ka wadaa? Warkan yaroo kaco, orod biyo noo keen.
Hadduu kusii dhegeysta gacantada bilaab.
Ya.
Hadduu kusii dhegeysta.
Hadduu kusii dhegaystana gacan qaad bilaabanayo oo caasi baad u arkaysa. Afa casayta amri baad leedahay. Ii keeda hawsha adiga hay falsafaynin. Ayib, mukhaatabkuna muhiim jiddan way in dalaalada naska waad ku fahmaysa. Maxaa kuu soo hadhay? Xaal mutakalami fiih, shayga laga hadlahayo, shayga laga hadlahayo. Hooyadan Caaisha waxay tidhi hebel baa hawshaa sameeye. Haa, ma ninkii Cabdullahi bnu Zubayr dhibka u geystay dilayba? U sheega annahu laa yuflixu abadan. Maxaad ku xambaari ereyga ay ka hadashay hooyadeen? Maxaad leedahay ma qatlu muslimin waa kufri bay u aragta hooyadeen? Falaxa maxaad ku xambaaraysaa? Falax juziya. Limaada? Mutakalimku waa hooyadeen alcaarifa alfaqiiha, faqiihat lumma. Ruuxa laga hadlayana waa muslim caasi ah, mutakalamka fiihiga. Idan waxaad leedahay waxaa loo jeedaa nisbi. Haddaan Rabbi kuu cafiyin ama aan tooba laga aqbalin, laa tuflix. Walaa yuflixu saaxiru xaytu ataada. Hawshii kufriga akbarka ma ah. Nafyu lfalaaxi huna laa yadullu cala alkufri, ila waa nafyu lfalax min jamiic alwujuh. Idan ظuhuur almacnaa min allafdi taaratan yakunu bilwadci allugawi, wataaratan bilcurfi alsharci aw alistilaaxi, wataaratan bima yadullu calayhi xaalu lmutakalimi aw almukhaatabi wa xaali lmutakalami fiih. Qaacida ma fadhida mase ma fadhido? Allah idin barakeeyo.
Laa yuflixu abadan.
Qowlkan.
Baxdi kale ka dhigo.
Qowlka umuna soo lama dhihi kara inay laguma xambaari kara inay ay nas og tahay oo ninka asaga inuu nifaaqi wax horeyba loo wacaysa.
Waa ixtimaal waarida, laa ba's. Almacaani alati tanqadixu fi anfus aalibiin lama radiyo. Sheekh Axmed hada waa lasoo dhaweeya, kun munfatixan.
Kayfa ataa iyo abadan soo.
Abadiyadu waa mutlaqa iyo muqayada ay leedahay. Alabadiya mutlaqi waxay leedahay iyo muqayado ay leedahay. Waa nisbi, waa nisbana leetahay. Ayib, ya waan sheegay atisciiniya mujaladka koobaad, safxada 651 ka fiiri. Miyaana soo sheegay bayaanka?
Bayaan talbiis waa soo rartay.
Bayaan talbiis waan soo guuriyey meelo badan. Idin halkaas hadalkaas si fiican u akhriya. Waxaa ii soo baxay, waxaa ii soo hadhay keliya qaacido ku saabsan lafdigu iyo nasku qad yakunu sariixan fi dilaalatihi falaa yaxtamilu ta'wiil. Alta'wiilu laa yadkhulu fi nusuus wainama yadkhulu fi الظawaahiri. Hadihi alqaacida Lusuuli wa fi gayriha. Ta'wiilku wuxuu galaa fi dawaahiri laa fi nusuus. Shaygu inuu nas yahay waxaa lagu ogaadaa biamrayn. Amarka koobaad, in min xaythu alwadcu lugawi laa yaxtamilu ila macnan waaxidan, ka lafdi alcashara, ka lafdi alcashara. 10 baan hebel u dhiibaad tidhi, 10. Idan maxaad leedahay? Laa yaxtamil ila alcashara. Macnahan 10 ahayn ma ixtimaali karo, waa nas. Dalaalatu lafdi alcashara cala alcadad alcashriyi aw almacduud alcashriyi, waxaan leenahay waa nasun sariixun laa yaxtamilu ilaa macnan waaxidan. Wejka labaad ee lagu ogaado saraaxiyat nasi aw nusuusiyat nasi lagu ogaado waa an yarida fi jamiici mawaaridihi calaa watiiratin waaxida, inuu meelo badan ku yimaado lafdigaas calaa macnan waaxid. Xataa Shaafici waxay dhaheen: wاtakraaru fi lqur'aani yajcalu lafda kasariixi, wاtakraaru fi lqur'aani yajcalu lafda kasariixi. Ibn Qayim wuxuu ku yidhi: wuruud lafdi fi mawaarida mutacadida calaa watiiratin waaxida tajcalu lafda nasan fi macnaahu laa yaxtamilu ta'wiil. Labadaa arrin baa lagu ogaadaa kownu lafdi sariixan fi macnaha. Kow, ima anlaa yaqbala ila macnan waaxida min xayth alwadc allugawi kalafdi alcashara aw alkhamsa aw الاثnain ila akhirihi. Maxaa iisoo haray? An yarida allafdu fi mawaarida, ay fi mawaadica mutacadida cala watiiratin waaxida, ka qowlihi tacaala: uma istawa cala alcarsh. Fi jamiici mawaaridihi muxuu ku soo aroray? Mudaafan, muqayadan, macduwan aw mucaddan bicalaa. Uma istawa cala alcarshi, alraxmaanu cala alcarshi istawa. Cala waa nasun fi alculuwi walirtifaaci walaa yaxtamilu ila hada almacna. Wa qaacidadii aan daliishanay markaan maraynay masalat almuwaalaat min suurati Ali Cimraan ila suurati almumtaxina, muwaalaad intaasaa lagu sheegay, waxay ku soo aroortay calaa طariiqatin waaxida, nafyu liimaani can kuli man tawala alkaafiriin.
Hal ilaa jirta, hal baa ilaa kadib qara.
Tee way taas?
ثم استوى إلى السماء.
Taas hay dambayso, khilaaf baa ka jira muddo iyada oo tii Fusilat rag baaba ilxaaqiyeyba. Culays inta calaa baan rabaa, waa sariix. Ayib, idan labada ariiqa lagu ogaadaa. Daahirna waan tacriifinay. Qaraa-inta markaa daahir maraysa al raba inaad ictibaarisana waa kuu sheegay. Maxaa kuu hadhay? Axaadiida. Idan amhiladan hadda uu sheekhu keenay, xadiidka qudsiga ah ee Ilaahay marka qiyaamo la tago oo odhan doona: Ya bna Aadam, miyadan ogay inaanu gaajooday? Ilaahay oo seed u gaajo. Xadiidkaas iyo xadiidkii alxaj yamiin ullahi iyo quluub alcibaadi, saddex miaal buu keenay. Saddexda miaal sheekhu keenay uu rabo inuu baabi'iyo, meelo badan buu ku baabi'iyey. Wuxuu aada ugu sharxay Bayaanu Talbiis Aljahmiya. Waa adilada uu daliishaday Raazi in nusuustu ay tusayso mararka qaarkood fi sifaat, ay tusayso macna baatiloo u baahan in la awilo, la xarifo, la leexiyo. Wuxuu yihi kitaabka Ta'siis Taqdiis, kitaab ka faajirsan oy ahlulkalaam qoran ma jira buui fi taxriif nusuus. Walidaalika 10 mujalad buu ku radiyey. Ninka la yidhaahdo Ibn Cabdihaadi wuxuu yihi: walow raxala aalibun fii baxthi ila asiin lama kaana kaiiran buuri. Kitaabka inaad soo qorato, soo minguursato, haddaad ka safarto Shaam ood Jayna u safarto, rixlo dheer ma ahba hawsha iyada, maadna ku khasaarin. Bayaan Talbiis Aljahmiya kitaab culus wey, ahmiyadduu leeyahay. Wuu dumiyey waxay wadeen oo dhanba. Waa aqwa kitaab. Falaasife iyo caqliyad wuxuu ku baabi'iyey daaru tacaarud, ta'wiilu nusuus wa taxriifuhana wuxuu ku baabi'iyey kitaabkaas. Labada kitaab ee sheekhu ile kitaabka ugu xoog badan wey. Hal kitaab oo kulligoodba ka fiican baan lahaynin, Jawaab alictiraadaat almisriya. Ashaacira gubtay, hal xaba lagama hayo.
Soo makhtuud ixtiraamada.
In yar, juz yar baa laga daabacay. Juska cilmiga ku jira wadnaha ku dilaacay. Juz yaroo 200 oo beej mise 150 safxa laga daabacay, inta kale inay gubeen. Ibn Cabdihaadi baa yihi kulligood buu ka fiican yahay. Ninka akhriyana mar labaad buu Ilahay rumaynhayaa buuri. Mar labaad iimaan cusub baa u kordhahay.
Yani shubahaadkii iyo doodihii Xamawiya, talbiis, wixii dooda sheekhu maray oo dhan, wixii la sheegay ama lagu bushiyo dhan buu kaga jawaabay. Ibnu Jahbal buu ku baabi'iyey, Subki wuxuu sheego dhan buu ku baabi'iyey. Nin walbo isqaado dhulka dhigay, inuu toos u weeraro iyo inuu macnihiisa soo qaado oo kala tuuro. Kitaab aad u qiimo badan wey. Raggii arkoo dhan markay ka sheekeeyaan waad la yaabaysa. Asagaaba ku ixaalay maanta dhan sheekhu ixaalo kugu wadaya, ixaalo kutubtiisa fi lmisriyaat, fi lictiraadaat almisriya, fi jawaab alictiraadaat baan ku caddeey ku leeyahay. Waqad busita, waqad busita in la helana, wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Cilmiga sheekhu sida loola dagaalamay iyo sida Rabbi u xifdiyey ismaba lahaba. Hal nafar in laga helo lama rabin, laakiin Rabbi baa dhowray subxaanahu wa tacala. Ibnu Qayim baa ka sheekeeyey, Ibnu Rashiiq baa ka sheekeeyey, Ibnu Cuthaymiin baa ka sheekeeyey. Cinaaya rabbaaniya khaasa bikutubi baa Ilaahay u leeyahay buu kutubtiisa. Waxaa la awoodi waaye in sheekha fatwadiisa lagu qoro magaciisa. Ardadii fatwada u qori jiray in magaciisa ay ku qoraan fatwadan way awoodi waayeen. Ninkii Kawkab Durri iskala, maxaa Xambaliga ahaa, Ibnu Curwa Alxambali, ninkii ahaa, kitaab weyn buu qoray uu ururiyey oo Musnad Axmed baan ku ururinayaa uu yidhi. Fataawadii iyo kutubtii Sheekh Islam kale oo dhan buu dhex geliyey, ku qariyey. Xagga Musnad Axmed baa kaga qoran, dhexda Musnad Axmed baa ku jira 500 oo beejo dhexda ku jirta waa kutubta Ibnu Taymiya, 200 oo kale waa Musnad Axmed iyo axaadiid kale oo asagu yeedhsaday dhexda, haddana asagii baa ku jira. Kutub badan hadda la daabacay waxaa laga helay kitaabka wadaadka Xambaliga uu qoray. Uu awoodi waayo in banaanka uu soo dhigo, waa lala baabi'iye, dhuxushi baa laga qaaday, si walba loola dagaalamay. Ilahay baa xifdiyey. Qadiyadda haddaan qawaacidda shalay idiin soo sheegay baa hadda shaqaynaysa in badanoo ka mid ah. Xadiidkii buu bilaabay sheekhu, wuxuu yidhi lafdu daahir waa fiihi ijmaalun, nin walba wuxuu ka wado waa inaad istifsaar weydiiso. Macna xaqa hadduu ruuxu sheego waan aqbalaynaa, hadduu macno baatila sheegana waa ku diidaynaa. Wuu kuu soo dhammeeyey. Wataaratan yaruduuna almacna alxaq aladi huwa daahiru lafdi lictiqaadihim anahu batil, falأwalu kama qaluu fi qowlihi juctu alxadiid wa fi lathar. Muxuu yihi sheekhu suu u radinaya, u fiirso qiimaheeda. Qaaluu waxay dhaheen qad culima an laysa fii quluubina asaabicu lxaqi. Alxaq huwa Allah subxaanahu wa tacaala, allay laga wadaa, waa la itlaaqa. Midda sheekha saa ka niqaashi hawsha ka hadli doone, wuxuu yidhi fayuqaalu lahum low acطaytum nusuusa xaqaha min adilaalati lacalimtum annaha laa tadulu ila cala xaqin. Limaada? Shalaan idiin soo sheegay allafdu idaa qurina bihi ma yatabayanu bihi macnaahu kana dalika huwa daahirahu. Qaacida shala aad soo marteen, allafdu idaa qurina bihi maa yubayinu macnaahu kana dalika huwa daahirah. Lafdigu haddii lagu qaydo oo lagu dabro shay iyo lafdo macnihiisa caddaynaysa, lafdada macnahii faa'iidaysaa daahiru nas wa daahiru lafdi ah. Shayga hore ee badnaa lama eegayo. Wallafdu lmuqayadu khilaafu lafdi lmutlaqna waynu soo maray, soo shalay maynu soo marin. Qawaaciddii waa inaad fiirisaan. Sheekhu tiibuu dabaqaya. Muxuu yidhi haddaba? Wuxuu yidhi ama alxadiiu alwaaxidu, ay alxadiiu alawal, xadiidka u horreeya, faqowluhu uma horeyn xagga sheegidda, laakiin wuxuu rabaa asaga xagga tartiibku sheekhu hadda ku bilaabay. Xadiidkii juctu baa u horeeyey. Alxajar alaswadu yamiin allahi fi lardi faman saabic ila aakhirihi. Wuxuu yihi waa sariixun, daahirba maahu sheekhu, sariixun sariixun fi ana alxajar alaswada laysa huwa sifatan lilah walaa huwa nafsu yamiinihi liannahu qaala yamiin allahi fi lardi. Muxuu sheekhu yihi? Waa nasun sariixun. Laba qaacido, qaacida mujmaca shalan idiin soo sheegay mise daraan, maxay tahay? Maa yudaafu ila allahi subxaanahu wa tacaala min alacyaani laa yakunu sifatan lilah. So qaacida mujmaca ma aha, waa qaacida ay isku raaceen ahlulqibla oo dhan. Waxa Ilaahay loo aanayo loo nisbay waa labo: macaani iyo ashyaa aan iskeed u istaagi karin. Taasina waa aanadooda Rabbi loo aanayn, waa ka sifatin wa awsaafin lilahi subxaanahu wa tacaala, iyo shay cayn iyo daata mawjuuda ah, qaa'ima binafsiha, ka socan Rabbi, munfasila baa'ina canhu. Idaafada iyo aanada taa Rabbi loo aanayo waa min laba qaybood: ima min baabi idaafati tashriifin wa takriim, oo haddee laasimsanaysa iijaad iyo takhliiq, iyo inay tahay idaafa mujarada, idaafatu takhliiqin wa iijaad, ka khalqi illaahi wa cibaadillaahi oo kale. Midda kalena waa ka buyuut illahi wa naaqat illaahi. Idan i umow.
Waxaa la alxajaru alaswadu yamiin Allah, ikaada fi lardi baa gaadhi. Alxajaru alaswad madaata mawjuudo qaa'ima binafsiha, mubaayina, munfasila can ilahi, rabbi ka soocanbaa, mise waa shay ka wasfi oo macnaho rabbi loo aanaynayo? Idan alqaacida almujmac calayha burinaysa inuu xajar aswad u noqdo gacan ilahay inuu noqdo. Intaa waa fahanteen bay la tahay. Midda labaad, qayd fi lardi baa la yidhi, yamiin ullahi fi lardi, fi lardi baa la qayday. Sheekhu wuxuu leeyahay kitaabkiisa Majmuuc lfataawa: faqayada biqowlihi fi lardi walam yudliq fayaquula yamiin allah, wa xukmu lafdi lmuqayadi yukhaalifu xukma lafdi lmutlaqi. Majmuuc lfataawa, mujaladka lixaad, naskaa ka akhriya 398, isla asaga 358 ka akhriya, isla asaga mujaladka shanaad 108. Muxuu yihi sheekhu? Faqayada biqowlihi fi lardi walam yudliq fayaquul yamiin allah. Haddii la odhan lahaa alxajar alaswadu yamiin allah, kuma soo haray inaad ku buriso waxaan ka ahayn qaacidadii aan idinku bilaabay hadda. Laakiin laba goor baad burinaysaa. Marka koobaad qaacidadaad ku burinaysa, marka labaadna taqyiidka. Wa xukmu lafdi lmuqayadi yukhaalifu xukma lafdi lmutlaqi. Inaad ifahanteen bay la tahay. Idan wuxuu ku yidhi sheekhu waa nasun sariixun laa yaxtamilu ila macnan waaxidan bilqaraa'in. Xataa misrigii jahmiga muxuu yidhi iska lahaa badiic, muxuu ahaa, Ibn Abi Asbaq Almisri, ninka iska lahaa risaalad magaceeda iga maqane, kitaab wuxuu leeyahay uu ka qoray qur-aanka balaaqadiisa uu kaga hadlay. Wuxuu yihi: alqaraa'inu ida xtafat bilalfaadi almuxtamilati jaradatha lima tadul calayh. Alqaraa'inu ida xtafat bilalfaad almuxtamila, alfaad muxtamila ah qaraa'in caddaynaysaa ku hareersantay, jaradatha lima tadulu calayh, sariix bay noqon wey, tajriid baa imanaya macna. Idan sheekhu qaraa'inta buu isticmaalay isagoon qaacidadii kulligeed ba kuu sheegay. Wa qaala, wuxuu ilaah yidhi buri: faman qabalahu wasaafaxahu fakaanama saafaxa Allah waqabala yamiinah. Taana wuu caddeeyey, wuxuu uhi: walaysa almushabahu kalmushabahi bihi. Hadduu xajar aswad uu yamiin ilaah sifo yahay, maxaa la iskugu shabahaya? Laba shay oo kala duwan wey. Allana waa gooni, xajar aswadna waa gooni. Taas inaad fahanteen bay la tahay. Wuu caddeeyey sheekhu min xayu sanad iyo hubuudka aharkana sheekhu wuu daciifiya. Saa darteed wuxuu ku yidhi: maca ana hada alxadiida inama yucrafu can Ibni Cabaas, ama marfuucan waa la wariyaa, waana daciifun baatilun biitifaaqi muxadisiin. Xadiidka isagoo marfuuca Nabi Maxamed kama sugno, waa baatilun biitifaaqi almuxadisiin. Majmuuc lfataawa buu sheekhu ku yidhi laa yahbutu, laa yahbutu buu ku yidhi xadiidkan. Bayaanu talbiis aljahmiy wuxuu ku yidhi laysa bithaabitin can الnabiy. Meelo badan buu ku caddeeyaa, wuuna ku yeeshay hadda ishaara tafiifa. Ayib, waxaa ku yimid isagoo mawquufa, mawquuf ahaanna ma asaxaayo, laa yasixu mawquufan walaa marfuucan min xaythu araajix. Laakiin Shekh Islam Ibnu Taymiya, Ibn Xajar waxay qabaan markuu mawquufka inuu sugan yahay. Shekh Islam Ibnu Taymiya iyo Ibn Xajar iyo jamaca waxay qabaan inuu sugan yahay mawquufan. Hadduu sugnaa mawquufan, macnaha sariixad ku xambaaraya ee bannaanka yaalla, ta'wiila ma ah. Naska maanan awilin. Daahiru nas xajar yamiin ullahi daahiru waa maxay? Annahu inuu yahay makhluuq min makhluuqaat illaah oo Ilaahay barakeeyey oo karaamaysan oo ruuxii salaamee dhunkood u maqhraati kacahaya shuhadada ku jira. Hada sariixu lafdi weeye wa macnaahu. Marxaba.
Hadday ka dhigaan mawquuf inuu yahay sugan soo ma noqon karo alfaadiisa haddana?
Xukmu rafci waa masalo kale. Markuu marfuuca yahay waxaa ku jira wadaad la yidhahda Isxaaq ibn Bishr Alkaahili oo kadaab ah, isoo kadaab ah, yadacu alaxaadiid kaa iska daa. Marka wadaadoo dhan waa isku raacno. Ama almawquuf fii sanadihi waxaa ku jira Ibraahim Alkhuusi nin la yidhaahdo oo matruuk ah, oo matruuk ah. Laakiin Ibnu Xajar iyo imaamku waxaa laga yaaba Ibnu Taymiya kutubtooda meelahay ku sugaan aharka mawquufka inay sanad kale iyo ariiq kale ishaarayaan. Wadaad la odhan jiray Ibnu Facuus oo faqiih ah, zaa'id mutacabid ahaa, yaa wuxuu odhan jiray alxajaru alaswadu waa yamiinullahi xaqiiqatan. Nin cibaado badan ahlu khayr ah, laakiin fannigan muusan aqoonin. Mid kaloo mutakalimo isku kacday wuxuu odhan jiray qaala sheekhu alxajariyu.
Isaga yidhi xajar aswad waa yamiinullaahi xaqiiqatan yidhi, moogta xajari uu odhan jiray. Ayib, marka Dahabi baa qisadaa keenay, labada wadaad buu u kala qarqaaday sida sheekhu hadda oga jawaabay xadiidkana oga jawaabaya. Marka tadmuriyada iyo meeluhu sheekhu kaga hadlay inuu qaatan moodaa macnihii sheekhu keenay alfaada qaybo kamidna wuu soo qaatay. Siyarka mujalladka 19aad fiiriya, 522. Marka sidaasuu ku dha xadiidka kale qaacidada aad soo marteen wey, qaacidada aad soo marteen ana alkalaama ida tacaqabahu tafsiirun kanat alcibratu liltafsiiri wayasqutu ictibaaru lmufasari. Nafs alqaacida. Ilahay mar ilaahw seen kuu booqan, ilaahw seen u gaajoon. Ilahay wuxuu yidhi addoonkayga aan jeclaa baa gaajooday, asagii baa xanuunsaday, maxaad u booqan way? Idan tafsiirkaasa muctabar wa huwa daahiru nas.
Qaacida masalimayo iyaga.
Ayagaaba iskale qaacidadii, qaacida ayagaaba iskale usuul.
Qaacidada qaraafi oo idaa itasala
نفس الشيء، أن العرب إذا ألحقت بلفظ يستقل بنفسه لفظا لا يستقل بنفسه صار اللفظ المستقل بنفسه غير مستقل بنفسه. نفس الشيء، lama kala goyn karo. Qaybta hore maxaa raacay? Qaybta dambaa raacday, qaybtana ictibaarta iska leh.
Isla qaacidadana waa
أول الكلام يتوقف على آخره، إذا كان في آخره ما يغير موجب أوله. نفس الشيء، qawaacidoodan baa u khidmaynaysa. Idan daahiru nas waa siday salafku ka fahmeene, ma aha sa idinku aad ugu ciyaarteen. Xadiidkaasna asna waad fahanteen bay ila tahay, kusii daahi maayo. Xaggeen ku istaagnay? Qaybta ku saabsan meeshan sheekhu wuxuu yidhi cindiyada iyo maciyada iyo howlahaasoo dhan ma keenahayaan iltisaaq iyo itisaal iyo mulaasaqo midna ma keenahayaan, ka qowlihi tacaala: walow taraa id wuqufuu calaa ru'uusihim, walow taraa id naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim, in aladiina cinda rabbika laa yastakbiruun, fain istakbaruu cafwan faaladiina cinda rabbika yusabixuuna lahu bileyli wannahaari wahum laa yas'amuun, fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadirin, wainahu fii umi lkitaabi ladayna lacaliyun xakiim. Ilaaqaadkan kol waxaad eegaysaa siyaaqay ku timid iyo meesha loo aaneeyey baad ku fahmaysaa. Tashbiih iyo tamthiilla ka laazimi maayo. Baxdiga dheere sheekhu u geliyay aayadda suuratu Saad iyo aayadda Yaasiin waa baxdi aad u dhib badan oo aad loogu rafaado. Dhowr qaacidana hoos tegaysaa. Qaacidada koobaad, ahlulqibla oo dhan iyo ahlulisaan waxay isku waafaqeen ana aljamca yutlaqu wa yuraadu bihi tacdiim, waqad yutlaqu wa yuraadu bihi xaqiiqat ljamci. Taasu masale khilaafiya ma aha. Ahlulisaan o dhan baa isku waafaqay shayga waa la jamcin oo lafdi jamc tusaya la idlaaqaya isagoo loo jeedo tacdiim iyo weynayn. Inaa naxnu nazalna dikra, inaa khalaqnaa, howlahaasoo dhan iyo wixii la halmaala. Marna waa la idlaaqaa isagoo loo jeedo jamcii xaqiiqadiisu cadadkii. Ilaaqa jamca marka ku yimaada fii kitaab illaah ee Ilaahay khuseeya subxaanahu wa tacaala, daatadiisa khuseeya, waa jamcu looga jeedo tacdiim looga jeedo wey. Wa ilaahukum ilaahu waaxidun baana caddaynaysa, iyo qul huwa allahu axadun iyo adilada la halmaanta hawsha iyada baa caddaynaysa. Waxaa iisoo hadhay sheekhu labada aayadood wuu kala qaaday oo qole waxay yidhahdeen aayaddan hore ee suuratu Saad wamaa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya, waxay la mid tahay awalam yarow aayadda suuratu Yaasiino mima camilat lahum mima camilat aydiina ancaaman fahum laha maalikuun. Sheekhu wuxuu yihi fahada laysa mila hada, limaada? U fiirso, fawaariq lafdi ah iyo kuwa macnawo fara badan buu keenay, wafajara cilman jaliilan fi hada. Midda koobaad, aayadda hore ee suuratu Saad Ilaahay muxuu tiri? Aayadda Yaasiin baa horeysi. Aayadda Yaasiin aan ku bilowna. Mima camilat aydiina, alcamal oo ficilka ah Rabbi wuxuu u tiiriyey gacmaha. Haaliba maa fi lkitaab wa fi kalaami alcarabna haddii camal gacanta loo tiiriyo waxaa laga wadaa wuquucu mutlaq alficil. Haddii ficilkii iyo camalkii loo tiiriyo gacmaha, waxaa laga wadaa falka adun baa sameeyey, ama gacan ku samee, ama lug ku samee, ama madaxa ku hardi, ama feedhaha iyo qalbiga ka samee, ama duud iyo dhabarka ku riix. Waxaa laga wada waa maxay? Waa in loo tiiriyo filka isaga ah Saaxibkiisa un loo tiiriyo. Nasna kuma aha, daahirna kuma noqonayo falka inaad ka samaysay gacanta. Tii buu sheegay, liannahu huna adaafa alficla ila alaydi mima camilat aydiina. Soo sax ma ah? Fasaara shabiihan, wuxuu noqday aayadda Yaasin waxay u ekaatay qowlahu tacaala fima kasabat aydiikum. Aakhira marka nala xisaabinayo janno iyo naarba, ma gacmaha besa waxaanu ka samaynay baa la isxisaabin mise xisaab guud oo dhan walba ah, oo indhaha oo wax walba, afka, carabka, gacmaha laga yaaba inay u yaraadaanba, oy dhaguhu ka farabataan waxay sameeyeen, oo indhuhu ka farabataan, oo carabku ka farabato, oo luguhu ka farabataan. Gacmuhu warkooda ba iska saalan yahayba. Idan fima kasabat aydikum. Wa hunaaka suuratu Saad adaafa alficla ilayhi, ila nafsihi daati lmuqadasa, lima khalaqtu. Khalaqtu tadan maxay tahay? Almutakalim soo mahaade. Limaa khalaqtu biyadaya. Horta faariqa waa faariq lafdiga qabso wey. Marna falkii waxaa loo tiriyey gacmaha, marna falkii waxaa loo tiriyey Ilaah subxaanahu wa tacala, Allah daatiisa muqadasada ahayd. Faqaala limaa khalaqtu, uma qaala biyadaya, uma qaala biyadaya, oo wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo biyadaya ficilkii waxaa lagu gudbiyey oo gacmaha loogu gudbiyey bilbaai, bilbaai. Fadakara alyada muhanaatan wacadda alficla bilbaai, isagaa sheegi doona. Wa ayضa fainahu hunaaka dakara nafsahu almuqadasata bisiiqati almufradi. Waa faariq, farqi kaloo lafdi ah. Suuratu Saad Ilaahay naftiisii buu sheegay muqadasadahay bisiiqati almufradi, limaa khalaqtu buu yidhi. Wa fi lyadayni, yadaynkana wuxuu sheegay lafda tahniya, khalaq biyadaya ayuu yidhi. Biyadaya khalaqtu, falkuu Rabbi uu naftiisa u tiiriyey suuratu Saad, labadii gacmood oo uu tahniyeeyey, asagoo naftiisa muqasama ku sheegayey bisiiqati alifraad ku sheegay. Saddex faarqi buu kuu sheegay, kama fii qowlihi bal yadaahu mabsuutataani. Khalaqtu biyadaya oo tahniye ah iyo yadaahu mabsuutataani baa isshabaha. Camilat aydiina iyo bimaa kasabat aydiikumna waa isshabahaan. Wuxuu yihi sheekhu wahuna adaafa alaydiya ila siiqati aljamci. Suuratu Yaasiin gacmihii wuxuu u tiiriyey bisiiqati aljamci, mima camilat aydiina, camilat aydiina, fasaara ka qowlihi tacaala tajri biacyunina. Qaacida taqaana fi lcarabiyana ana almuhana ida udiifa ila muhanan aw majmuucin jumica. Qaacida waad garanaysaan. Muhanaha haddii loo idaafeeyo, loo tiiriyo muhane ama jamc kale, waaba la jamciyaa. Faqtacuu aydiyahuma, faqtacuu wasaariqu wasaariqatu, soo laba ma ahayn? Faqtacuu baa la yidhi, maya, aydiyahuma, maadaama humaa damiiru taniya uu gadaal ka yimid, aydida waa la jamciyey. Asalla waxay aydidu inay laba noqoto. Waxa la goyn waa meeqa gacmood? Waa laba gacmood, laba wey. Alsaariqu wasaariqatu, yamiinu saariqati wa yamiinu saariq ba in la gooyo wey.
Yadaahumaa lama dhihin.
Yadaahumaa lama dhihin. Faqdacuu yadaahumaa lama dhihin. Maxaa loo yidhi? Ana almuhana idaa udiifa ilaa muhanan aw jamcin jumica faqad saqad quluubukuma, quluubukuma. Nafsa shay weeye, mima camilat aydiina, maadaama nuunuljamci la keenay, naa ay timid, aydidii waa la jamciyey. Sheekhu wuxuu uhi wahada fi ljamci nadiiru qowlihi biyadihi lmulku. Wahada fi ljamci tajri biacyunina iyo camilat aydina waxay la mid tahay nadiiru ljamci fi qowlihi biyadihi lmulku, liana aljamca waa mithlu lifraadi, laa yadulaani cala alcadadi wainama yadulaan cala asli sifa. Nadiirku ka rabo waxaa weeye jamaca iyo mufradku waa isku mid fi dilaalati cala cadami alcadad, cadad kuma tuso, calaa asli sifa ku tusaa asaalatan. Biyadihi lmulku, hadda Ilahay hal gacan bas maan ka fahmaysaa? Maya, aslu hubuuti sifat lyad baad ka fahmi. Biyadika alkhayru fardi kama fahmaysid. Idan aljamcu asaalatan walmufradu inama yadulaani cala asli sifati laa cala alcadad. Taniyada cadadka sariix ku ah, bimacnaa waxaa laga rabaa waaxidku Fi lafcaal wa fi sifaat iyo jamcu nas kuma aha. Waxaa naska ku noqda tirada waxaa weeye muhanaha. Macnahaasuu sheekhu kuu sheegay. Aduu fawaariq badan baa jirta, waxaa weeye aan intaan iskaga dayno, intaan iskaga dayno. Intaa uu kuu sheegay fawaariqda lafdiga iyo fawaariqda macnawiga waxay noqonaysaa waa nasun. Farqiga koobaad, aayadda aad furfurta ee suuratu Saad, falka khalaqa ah Ilahay wuxuu u tiiriyey naftiisa, damiirkuna waa damiiru mufradin. Maxaa kuu soo haray? Aydidii lama jamcinin, waaxidna lagama dhigine, muhana laga dhigay. Watathniyatuna waa sariixun fi lcadadi, sariixun fi lcadad. Ficilkii waxaa lagu gudbiyey bilba, limaa khalaqtu biyadaya. Markaasna wuxuu noqdaa isticaaniya. Waxaad dhihi jirteen katabtu bilqalami oo kale, waa sariixun in waxaad wax ku qortana uu sugan yahay, mafcuulkiina uu sugan yahay, sifaduna ay sideeda tahay. Farqun bayna katabtu iyo katabtu kada wa kada iyo katabtu bilqalami warasaasi way kala duwan yihiin. Fawaariqda khatartu sheekhu sheegay. Ama kan kale waa kala duwan yahay. Ficilka waxaa loo tiiriyey ila alaydi, aydidii waa la jamciyey, laguma gudbinin bibaa'i listicaana wixii la halmaala. Jamcu waa ka duwan yahay muhanaha fi dilaalati cala alcadad. Fawaariqda khatartee muhiimku sheekhu sheegay, meelo kan uu ku faahfaahiya, Risaala Almadaniya ku sharxay, Bayaan Talbiis Jahmiya ku sharxay, meelo badan buu ku sharxay, culays ma laha. Inta inaad fahanteen bay ila tahay. Maxaa xaggeenu kaloon marayn? Baxti kalea ku jiro oonan aanan tilmaamin.
هذا مع دلالة الأحاديث المستفيضة.
Ayib, ayadoo weliba axaadiida mustafiidada ay tustay. Haddee intaa waa markaa naska keligii furfurno wey. Ka warran buu sheeku yihi adilada fara badan ee ku tustay Ilahay inuu laba yad leeyahay, bal yadahu mabsuutataani, axaadiista mutawaatirada fi lydi, ijmaacu salafi lumma qabla ahli lbidca walfitna, waxoo dhan isku geeya. Waxaan ka hadlaynay taxliil linasin waaxidin. Marka lagu daro axaadiidka maxaa mooda? Waa nasun sariix laa yaxtamilu ta'wiil, lianna way soo wadaadu way qaacido kale waxay sheegeen xadiidka daliilka waaxidka qad yadullu cala almas'alati bidanni, faإida tawaaradat aladilatu cala mawridin waaxidin saara maqtuucan qadciyan. Waa muttafaq bay ku yihiin. Tawaaturka se wuxuu ku faa'iideeyaa, mutawaatirku mise wuxuu ku faa'iideeyey maal xadiidoo ka mid ah faa'iideynaya qadciyada mise bimajmuuci addalaa'il? Waddalaa'ilu ida tacaadadat watakaatara calaa macnan saara maqtuucan bihi qadciyan. Sheekhu tanta markuu kugu ishaarayaa hal nas baynu furfuraynaay, adilada mustafiidada ah ayaa kaaga filan aya ishkaalin iyo war kastoo meesha lagu keeno. Axaadiis dhowrna sheekhu wuu sheegay raxmat ullahi tacala caleyh. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وإن كان القائل يعتقد أن ظاهر النصوص المتنازع في معناها من جنس ظاهر النصوص المتفق على معناها، والظاهر هو المراد في الجميع، فإن الله تعالى لما أخبر أنه بكل شيء عليم وأنه على كل شيء قدير، واتفق أهل السنة وأئمة المسلمين على أن هذا على ظاهره وأن ظاهر ذلك مراد، كان من المعلوم أنهم لم يريدوا بهذا الظاهر أن يكون علمه كعلمنا وقدرته كقدرتنا. وكذلك لما اتفقوا على أنه حي حقيقة، عالم حقيقة، قادر حقيقة، لم يكن مرادهم أنه مثل المخلوق الذي هو حي عليم قدير. فكذلك إذا قالوا في قوله يحبهم ويحبونه، رضي الله عنهم ورضوا عنه، وقوله ثم استوى على العرش إنه على ظاهره، لم يقتض ذلك أن يكون ظاهره استواء كاستواء المخلوق، ولا حبا كحبه، ولا رضا كرضاه. فإن كان المستمع يظن أن ظاهر الصفات تماثل صفات المخلوقين لزمه ألا يكون شيء من ظاهر ذلك مرادا، وإن كان يعتقد أن ظاهرها هو ما يليق بالخالق ويختص به لم يكن له نفي هذا الظاهر ونفي أن يكون مرادا إلا بدليل يدل على النفي، وليس في العقل ولا في السمع ما ينفي هذا إلا من جنس ما ينفي به سائر الصفات، فيكون الكلام في الجميع واحدا. وبيان هذا أن صفاتنا منها ما هي أعيان وأجسام، وهي أبعاض لنا كالوجه واليد، ومنها ما هي معان وأعراض، وهي قائمة بنا كالسمع والبصر والكلام والعلم والقدرة. ثم إن من المعلوم أن الرب لما وصف نفسه بأنه حي عليم قدير لم يقل المسلمون إن ظاهر هذا غير مراد، لأن مفهوم ذلك في حقه مثل مفهومه في حقنا. فكذلك لما وصف نفسه بأنه خلق آدم بيديه لم يوجب ذلك أن يكون ظاهره غير مراد، لأن مفهوم ذلك في حقه كمفهومه في حقنا، بل صفة الموصوف تناسبه. فإذا كانت نفسه المقدسة ليست مثل ذوات المخلوقين، فصفاته كذاته ليست مثل صفات المخلوقين، ونسبة صفة المخلوق إليه كنسبة صفة الخالق إليه، وليس المنسوب كالمنسوب ولا المنسوب إليه كالمنسوب إليه، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: ترون ربكم كما ترون الشمس والقمر، فشبه الرؤية بالرؤية لا المرئي بالمرئي.
Nacam, maasha Allah, warkaas waa iska cad yahay. Qawaacidda hore oo sheekhu soo dhigay iyo tamhiidka dheeraa iyo labada asal baad kusoo fahanteen. Laba nuqdo keliya idinku baraarujinaya keliya. Nuqdada koobaad, ijmaacu salaf fi itbaat alyadayn lilahi subxaanahu wa tacaala. Salafku waxay ku ijmaaceen Ilahay in laba gacmood loo sugo, taliiqaani bijalaalihi wa cadamatihi, oon shabahaynin aydi lmakhluuqiina walmakhluuqaat. Abu Xasan Alashcari baa soo guuriyey ijmaacu salafi cala ihbaat alyadayn lilah. Abu Xaniifa Nucmaan bnu Thaabit baa soo guuriyey, Ibnu Khuzayma ayaa soo guuriyey, alimaam Abubakr Alismaaciili baa soo guuriyey, Qawaamu Sunna soo guuriyey, Ibnu Qutayma guurshay, Ajuri baa guuriyey, Sajsi, Lalaka'i. Waqaacidat alijmaaci ida xakaahu hiqat muطalic walaysa lahu aslun faasidun fi xikaayat alijmaaci qubil wajaba qabuuluhu. Waa muttafaq, waa ijmac. Waxay isku khilaafeen keliya usuuliyiintu naqlu aaxaad fi lijmac ma la aqbalaya mise naqlu tawaatur baa loo shardiyaa? Wاraajix fi lusuul ana naqla alaaxaadi, Sheekh Xuseen, Sheekh Maxamed haye. Ayib, naql aaxaad waa la aqbalayaa ka naqli aaxaadi fi sunna. Axaadiista Nabi Maxamed hadday soo guriyaan aaxaad iyo afraad, so lama aqbalo biijmaci salaf alumma? Kadalika alijmac waa daliil yunqalu kama tunqalu السنة can rasuli lah sal lay slam. Idan walijmaacu ida xakaahu caalimu hiqat muطalic walaysa lahu fi xikaayat alijmaci aslun faasidun kabni Jariir aladi yactabiru qowla jamhuuri ijmaacan muxtajan bihi qubila wawajaba qabuulu ijmaacihi wa xikaayatihi wa riwaayatihi. Intaan isla fahna ila tahay. Ayib, idan salafkaas badan baa soo guuriya. Hadda ihbaat lyadayni waxaan ku sugaynaa binasi alqur'aani wa bisunati almutawaatira wa biijmaaci salaf alumma. Ayib, ayadoo min xayu alasli ah kamaal. Ayib, taasi waa nuqta. Nuqdada labaad, Imaam Shaafici Abu Cabdillaahi Maxamed Idriis Ashaafici nas uu leeyahay ku dul akhrinaya fi daahiri. Muxuu ka yidhi? Umka mujaladka toddobaad, 27 ilaa 8, wuxuu leeyahay imaamku: alqur'aanu carabiyun. Waa nin reer Bani Hashim baa hadlaaya, ma aha ma hadlayso acaaji, ma hadlaaya. Alqur'aanu carabiyun walaxkaamu fiihi calaa daahiriha, walaxkaamu fiihi calaa daahiriha wa cumuumiha, walaysa liaxadin an yuxiila daahiran ilaa baatinin. Jahmiya meesha ku baaba'day. Waxaa looga jeedaa waman yatawallahu minkum ay biictiqaadihi. Muxuu uhi sheekhu? Walaysa liaxadin an yuxiila daahiran ilaa baatinin walaa caaman ilaa khaasin ila bidilaalati min kitaab illahi tacaala, fain lam takun fasunatu rasuuli illahi aw ijmaacun min caamati alculamaa. Hada nas waana xifdaan wey. Alqur'aanu carabiyun walaxkaamu fiihi calaa daahiriha wa cumuumiha, walaysa liaxadin an yuxiila daahiran ila baatinin walaa caaman ila khaasin ila bidilaalati min kitaab illahi tacaala, fain lam takun fasunati rasuuli illahi aw ijmaacin min caamati alculamaa. Idan naskaas muhiim jiddan wey. Inta kale uu sheekhu kuu sheegay hadde bannaankay taallaa. Marxaba, mujaladka toddobaad, 27 ilaa 28. Hadihi Alqaacida waa qaacida lagu yaqaana. Risaalo yarta hadda la daabacay ee uu leeyahay Macaani, risaalatu Macaani, Muzani, Abu Ibrahim Almuzani, nafsa shay, nusuustaas oo kale iyo aslu Shaafici buu faahfaahiyey caamka, khusuuska, itlaaqa, taqyiidka, dariiqadii salafka sidaas wey. Risaalo yar hadda ku daabacay Mukhtasar Muzani lagu daabacay baa jirto, la raaciyo, uu leeyahay risaala fi usul fiqh oo uu leeyahay Muzani oon dhammaystirayn. Ninkii daaqistaagina hadda uu taxqiijiyay saddexa mujalladka ah buu ku daabacay. Aad bay u fiican tahay risaalada, dejiya, akhriya, aad bay u fiican tahay. Idan maxaa inoo yimi halkan? Ta'wiilka aan diidanahay muxuu yahay? Hadda sheekhu wuxuu ka hadlay shay walba waa bixasabi maa yudaafu ilayhi. Yadda iyo ra'siga iyo wax walba waa shayga loo idaafeeyaad eegaysaa. Ra'su linsaani laysa ka ra'si aljabali wa ra'su lmaali laysa ka ra'si alwaadi. Ra'si ra'si baa la yidhi. Adiga madaxaada hebel xaggeed maraysa? Madaxa toggaan ka soo wareegi, qowgaa madaxiisaad dhihi, gurigaa madaxiisa, laanta waxaad dhihi iyo faraqa iyo waxaad dhihi gacan baad dhihi, gacan iisoo goor, rucub baad geedkii iyo midhihii. Idan gacan moosa. War shaygan marka la idaafeeyo, almudaafu waa bixasabi ma yudaafu ilayhi, macna guudun bay wadaagaan, ka ra'si aljabali wa ra'si almaali wa ra'si alwaadi wa ra'si alinsaani wa ra'si alximaar. Adiga xayawaankaas ku ra'si ahayd, ra'su alximaari iyo ra'su ka warrama albacuud, ra'su lfiili iyo ka ra'su thucbaani baa kala duwan. Idan waxaa dhihi miiska madaxiisa iyo lugihiisa. Yani hawshaasi buu sheekh. Idan maxaan diidanahay? Waxaan diidanahay haddaan salafiyanahay diidanahay naski daahirkiisi in laga leexiyo biduuni nasin min Allahi wa min rasuulih. Ma diidanin daahirka mutabaadirka u horreeya in la leexiyo bidilaalati kitaabin aw sunnatin aw ijmaacin aw siyaaqin muctabar. Saa darteed shekh wuxuu leeyahay khaldamina Bayaan Talbiis Aljahm mujaladka lixaad, qaacidadan markuu sharxayo wuu qaydaa. War maxaan anagu ma ta'wiil o dhan baa ta'wiilka qayb baa min addiin ah oo kii loogu duceeyey ah oo ta'wiilka bimacna tafsiir, tafsiir lmuraad. Allahuma callimhu التأwiil, maxay misaa isoo qabtaa? Allahuma faqihhu fi addiin wacallimhu التأwiil. Cali buu nabigu wuxuu yihi anigu waxaan ku daalay calaa tanziil qur'aan baa lagula, waxaa lagula calaa ta'wiilihi. Ma leexin qur'aan leexiya lagu dagaalamo mise tafsiirkiisa? Ina minkum man yuqaatilu caliyan calaa ta'wiilihi kama qutiltu calaa tanziilihi. Nabigaa la yimid isagoo munazala, beentaa weeye, saaxir baata, ilaah ma dhihin, asaadiir alawaliin baa nabiga lagu yidhi. Maxaa lagula dagaalamay? Tafsiirkiisa maa maxaa lagula dagaalamay? Annahu munazal min cindi illah. Cali maxaa lagula dagaalamay? Bacd dawaa'if ta'wiil oo ama bayaanu axkaam illaahi. Ma in la leexiyey mise in qur'aankan waxa looga jeeda la caddeeyo? Limaada? Liana dilaalata allafdi cala almacna waa qasdiyat iraadiyat cinda alculamaa. Dilaalat lafdi cala almacna ma caqliya mise waa qasdiya iraadiya? Qasdiya iraadiya. Idan tafsiirka aan rabno iyo ta'wiilka aan rabno waa tafsiiru wa bayaanu muraadi lmutakalimi. Allihii hadlay iyo shaarici hadlay, rasuulka wuxuu u jeeda inaan caddaysano. Maxaan ku caddaysan karaa? Binusuusin jaa'at min nafsihi, min nafsi shaaric oo alla ka timid ama ka timid min arasuul ama dadkii ka soo guuriyey een khaldamayno ijmaaci salaf alumma. Saa darteed tawiilku sheekh wuxuu yihi ina sarfa daahir الnas, ina sarfa daahir الnasi binasin aakhara laysa mima yunaasicu fiihi alfuqahaa, waladii ankarnaahu huwa kownu daahiri alqur'aani batila wakufra min gayri an yubayina allahu tacala dalika, fahada mima yunkiruhu culamaau lislaam. Tawiil baa war tawiil ma diid, maxaan diidanahay? Taxriif. Tawiil ma diidn, maxaan diidanahay? Talaacub binusuus. Tawiil ma diid, maxaan diidanahay? Tactiil. In la isla fahmo wey. Idan macnahaasu sheekhu caday. Nacam.
Luuqadii sheekh, luuqadii.
Maxaan ka tagay?
Wuxuu nas uu tusiyo iyo wuxuu ama adigu naska qur'aan aan ama sunnaha ijmaacii siyaaqa sheekh, lafdiga hadduu luuqada macno kale ku leeyahay.
Xageed jirtay markaan soo sharxay? Afar baad ilaalinaysaa baan ku uri: dalaalatu siyaaq, dalaalatu lafdi calaa macnaahu lugawi. Soo luqadii ma aha?
May, hadda midda ugu dambeysay taawiilkaad ogashahay baad afar kusoo.
Tawiilkan ogolayso wax la isku haya ma aha. Naska hadduu sariixi miya muran baa iman lahaa?
Nasku hadduu sariix yahay, laa yaxtamil ilaa macnan waaxidan, muranba ma yimaadeen. Ka waaba nas moogta sariixa. Waxa la isku hayo waa daahir laleeyahay, waa la awil, la awil maayo. Lafdigu waa daahirun fii macna, anu waa aqbalaya, adna waa diidan tahay, kaasaan isku haynaa. Saxiix. Idan marka macnahaas yaan laga tegin. Nacam sheekh, qaacida afraad.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وهذا يتبين بالقاعدة الرابعة، وهي أن كثيرا من الناس يتوهم في بعض الصفات أو في كثير منها أو أكثرها أو كلها أنها تماثل صفات المخلوقين، ثم يريد أن ينفي ذلك الذي فهمه فيقع في أربعة أنواع من المحاذير. أحدها كونه مثل ما فهمه من النصوص بصفات المخلوقين، وظن أن مدلول النصوص هو التمثيل. الثاني أنه إذا جعل ذلك هو مفهومها وعطله بقيت النصوص معطلة عما دلت عليه من إثبات الصفات اللائقة بالله، فيبقى مع جنايته على النصوص وظنه السيء الذي ظنه بالله ورسوله، حيث ظن أن الذي يفهم من كلامهما هو التمثيل الباطل، قد عطل ما أودع الله ورسوله في كلامهما من إثبات الصفات لله والمعاني الإلهية اللائقة بجلال الله سبحانه. الثالث أنه ينفي تلك الصفات عن الله بغير علم، فيكون معطلا لما يستحقه الرب تعالى. الرابع أنه يصف الرب بنقيض تلك الصفات من صفات الموات والجمادات أو صفات المعدومات، فيكون قد عطل صفات الكمال التي يستحقها الرب تعالى ومثله بالمنقوصات والمعدومات، وعطل النصوص عما دلت عليه من الصفات، وجعل مدلولها هو التمثيل بالمخلوقات، فيجمع في الله وفي كلام الله بين التعطيل والتمثيل، فيكون ملحدا في أسمائه وآياته. مثال ذلك أن النصوص كلها دلت على وصف الإله بالعلو والفوقية على المخلوقات واستوائه على العرش، فأما علوه ومباينته للمخلوقات فيعلم بالعقل الموافق للسمع، وأما الاستواء على العرش فطريق العلم به هو السمع، وليس في الكتاب والسنة وصف له بأنه لا داخل العالم ولا خارجه ولا مباينه ولا مداخله. فيظن المتوهم أنه إذا وصف بالاستواء على العرش كان استواؤه كاستواء الإنسان على ظهور الفلك والأنعام، كقوله: وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون لتستووا على ظهوره، فيتخيل أنه إذا كان مستويا على العرش كان محتاجا إليه كحاجة المستوي على الفلك والأنعام، فلو انخرقت السفينة لسقط المستوي عليها، ولو عثرت الدابة لخر المستوي عليها. فقياس هذا أنه لو عدم العرش لسقط الرب تعالى. ثم يريد بزعمه أن ينفي هذا فيقول: ليس استواؤه بقعود ولا استقرار، ولا يعلم أن مسمى القعود والاستقرار ولا أحسن الله إليكم.
ولا يعلم.
ولا يعلم أن مسمى القعود والاستقرار يقال فيه ما يقال في مسمى الاستواء، فإن كانت الحاجة داخلة في ذلك فلا فرق بين الاستواء والقعود والاستقرار، وليس هو بهذا المعنى مستويا ولا مستقرا ولا قاعدا، وإن لم يدخل في مسمى ذلك إلا ما يدخل في مسمى الاستواء. فإثبات أحدهما ونفي الآخر تحكم. وقد علم أن بين مسمى الاستواء والاستقرار والقعود فروقا معروفة، ولكن المقصود هنا أن يعلم خطأ من ينفي الشيء مع إثبات نظيره. وكان هذا الخطأ من خطئه في مفهوم استوائه على العرش، حيث ظن أنه مثل استواء الإنسان على ظهور الأنعام والفلك، وليس في اللفظ ما يدل على ذلك، لأنه أضاف الاستواء إلى نفسه الكريمة كما أضاف إليها سائر أفعاله وصفاته، فذكر أنه خلق ثم استوى، كما ذكر أنه قدر فهدى، وأنه بنى السماء بأيد، وكما ذكر أنه مع موسى وهارون يسمع ويرى، وأمثال ذلك. فلم يذكر استواء مطلقا يصلح للمخلوق ولا عاما يتناول المخلوق، كما لم يذكر مثل ذلك في سائر صفاته، وإنما ذكر استواء أضافه إلى نفسه الكريمة. فلو قدر على وجه الفرض الممتنع أنه مثل خلقه تعالى الله عن ذلك لكان استواؤه مثل استواء خلقه. أما إذا كان هو مماثلا لخلقه، بل قد علم أنه الغني عن الخلق، وأنه الخالق للعرش ولغيره، وأن كل ما سواه مفتقر إليه، وهو الغني عن كل ما سواه، وهو لم يذكر إلا استواء يخصه، لم يذكر استواء يتناول غيره ولا يصلح له، كما لم يذكر في علمه وقدرته ورؤيته وسمعه وخلقه إلا ما يختص به. فكيف يجوز أن يتوهم أنه إذا كان مستويا على العرش كان محتاجا إليه، وأنه لو سقط على العرش لخر من عليه، سبحانه وتعالى عما يقول الظالمون والجاحدون علوا كبيرا. هل هذا إلا جهل محض وضلال ممن فهم ذلك أو توهمه أو ظنه ظاهر اللفظ ومدلوله، أو جوز ذلك على رب العالمين الغني عن الخلق؟ بل لو قدر أن جاهلا فهم مثل هذا أو توهمه لبين له أن هذا لا يجوز، وأنه لم يدل اللفظ عليه أصلا، كما لم يدل على نظائره في سائر ما وصف الرب به نفسه. فلما قال سبحانه وتعالى: والسماء بنيناها بأيد، فهل يتوهم متوهم أن بناءه مثل بناء الآدمي المحتاج الذي يحتاج إلى زبل ومجارف وأعوان وضرب لبن وجبل طين؟ ثم قد علم أن الله تعالى خلق العالم بعضه فوق بعض، ولم يجعل عاليه مفتقرا إلى سافله، فالهواء فوق الأرض وليس مفتقرا إلى أن تحمله الأرض، والسحاب أيضا فوق الأرض وليس مفتقرا إلى أن تحمله، والسماوات فوق الأرض وليست مفتقرة إلى حمل الأرض لها. فالعلي الأعلى رب كل شيء ومليكه، إذا كان فوق جميع خلقه كيف يجب أن يكون محتاجا إلى خلقه أو عرشه؟ أو كيف يستلزم علوه على خلقه هذا الافتقار وهو ليس بمستلزم في المخلوقات؟ وقد علم أن ما ثبت لمخلوق من الغنى عن غيره فالخالق سبحانه أحق به وأولى.
Nacam, mithaalka labaad intaadan gaarin waa hadal dheer weeye, qaacida waan dhammayn doonaa in sha Allahu tacaala. Qaacida araabica qawaaciddii ka horreysay ugu xidhan tahay tasalsulkeeda inaan isla fahanno wey. Alqaacida aluulaa muxuu sheekh kusoo qariray? Ilaahay waxaa lagu tilmaamay inay laba yihiin: kamaal, ithbaat iyo nafyi, ithbaatu sifaat alkamaal wa nafyi sifaat annaqsi canhu. Ilahna aan lagu tilmaami karin nafyi maxdi ah, lianna wax madxi uu xambaarsan yahay ma jiro. Qaacida labaad, qaacida fi lalfaad. Alfaadda sharcigu waa alfaad waa labo: mid sharciya wa gayra sharciya. Midda sharciyada muxkamo ah, hayra sharciyada waa mutashaabiha, ninka la yimid baa la weydiinaya, fain waafaqat sharciya qubilat wailaa ruddat. Qaacidada saddexaad maxay ahayd? Alfaad sharciya laa tadullu calaa baatilin, alalfaad asharciya laa tadullu calaa baatilin, wadaahiru nusuusi sifaati muraadun muraadun, ninkii khilaafana waa ahlulbidac. Alqaacida araabica sheekhu muxuu yidhi? Qolihii yidhi hayru muraadin buu rabaa inuu gooli ola baxo oo uu ka soo saar inay yihiin mumathila fi daraja alulaa, mucaila fi daraja thaniya, ana kaiira min annaasi yatawahamu fi bacdi sifaati aw fi bacdi sifaati wa ashcariyu aw fi kaiirin minha, ayaga ka dhig, aw akari isla ayaga kuwa, liannu sifaatkay sugeen iyo kuwa inkireen baa badan, aw kulliha muctasilo iyo falaasifiya shayaaiin iyo jahmiya o dhan, annaha tumaathilu sifaat almakhluuqiin, tumaathilu sifaat almakhluuqiin. Idan markaad aamintay sifaatka rabbiga loo aaneeyey inay la mid tahay sifaatka makhluuqiinta, macnaha maxaa galay laftigaada, niyadaada waxaa galay tashbiih iyo tamthiil, inaad taswiyatu sifaat illahi bisifaati almakhluuqiin, faanta fi darajati alula mushabihun mumathilu. Uma yuriidu an yanfiya dalika aladii fahimahu fayaqacu fi arbacati anwaaci maxaadiir. Afar baad ku dhacaysa. Tacdiil baa imanaya wey, ta'wiil baa imanaya, ama tacdiil ama taxriif baa imanaya. Taxriifku waa inaga soo maray, waa natiija xadmiya litamthiil, والتكييف والتمثيل والتأويل والتحريف والتشبيه يتلازمان, waa inaga soo nidhi. Huna sheekhu wuxuu qaraya qaacida muhima jiddan: التأويل شر من التعطيل. Waa inaga soo maro, kulu taxriifin waa tactiilun walaysa kulu tactiilin taxriifan. Maxaa yeelay kulu ta'wiil wuxuu u noqday tactiil annahu yatadamanu التashbiiha والtamhiila awala. Afar maxaadiir buu sheekhu kuu sheegay ka dhalanaysa. Ka koobaad muxuu yidhi? Nafyu xaqaa'iqi sifaat illahi wa asmaa'ihi.
Xaqiiqadii sifada Rabbiga iyo magacii baa yaa la diidaya. Haddana maxaa la sugayaa? Mutaawilku wuxuu ku dhacaya altalaacub binnusuusi wa isqaati xurmatiha wa intihaaki cadamatiha. Saddex, isaa'atu danni billahi subxaanahu wa tacaala. Afar, tashbiih ullahi bilmakhluuqiin, nisbatu qaa'iliha ila takalumi bima daahiruhu lkufru. Maxduurka afraada u dambeeya waa Ilaahay iyo rasuulkiisa oo loo aaneeyo inay ku hadleen shay daahirkiisu yahay kufri iyo dalaal iyo baadinimo uu yahay. Qolyaha bacdu sifaat uu sheegay sheekhu wuxuu ujeedaa Ashaaciro. Waad ogtihiin, toddoba sifay sugaan badankood, qaybo ka midana sifatulbaqaa bay ku daraan oo sideed bay ka dhigaan. Qolyaha ugu badan Ashaacirona 15 sifay sugaan. Sideedda haddaad soo marteen, waxaa ku daraysaa sifaadka khabariga ay sugaan oo sifat lwajhi walyadayn walrida walqadab walistiwaa. Toddobadaas kalaad ku daraysaa, 14 ama 15 bay noqonayaan. Inta ugu badan ay sugaan waa inta oo fii kathiirin minha, sidaasuu sheekhu ka wada. Mutaqadimiinta toddobadaas ugu daraysaa. Idan maxaadiirtan afarta sheekhu uu hadda sheega iyadoo faahfaahsan oo sharxan oo siduu sheekhu rabay si ka daran loo sharxay, waxaad ka akhridaa Asawaaciq Almursala, Ibnu Qayim ka weyn ee labada mujalad waaweyn ee laba laba juz isu raacsan ee afarta ka kooban, mujaladka koobaad 296, cilmi baa kaga kordhay halkaa mutaabacee. Sheekhu wuxuu kusoo gebagabeeyey nimankaani marka horeba waxay ka fahmeen nusuustii iyo sifaadka Rabbigay macno faasid ah oo tashbiih balmakhluuqaada, mukayifiin, mushabiha, mumathilay noqdeen. Kadibna macnihii xaqaabay diideen oy dafireen. Waa meeshuu odhan jiray sheekhu, diin waxaa fasahaadiyey ummadda nisfu mutakalimin wa nisfu mutafaqihin wa nisfu mutadabibin wa nisfu naxwiyin. Afartaa nisnuska hafaaf Abu Shibr taakola la yidhahdaa. Nisfu mutakalim yufsid ladyaan, diintii caqaa'idkii buu kharibaya. Mutakalim dhammaystirana ma aha, wuxuuna iska dhigayaa mutakalim faylasuufa. Waa kuwa hadda Soomaaliya wereeriyey ee idaacadaha dhooban. Nisfu mutakalimin hada yufsidu aladyaana, wa nisfu mutafaqihin wa hada yufsidu albuldaan. Yufsidu lbuldaan buu sheekhu yidhahdaa. Adoomihii baa islayn, foodu isu gelin, islaanta kaama furo, adna way kaa furantahay, hirig tori baa la suraya, adduunku dhan fasaad baa ka dhalanaya. Waa nisfu mutafaqihin, faqiih buu iska dhigay xoogow, Abushujacna ma dhaafsano hawshiisu, macalin cawslo weeye. Wa nisfu mutadabibin wa hada yufsidu labdaana, ninuu kelida koyo, ninuu madaxa jeexo, ninuu wadnaha kala soo baxo, dadkao dhan buu dhammaynaya kaasna. Hada alawal yufsidu aladyaan wa nisfu mutakalima, wa nisfu mutafaqihina yufsidu albuldaan, amni daruu keenaya, khatar. Wa nisfu mutadabibna asaguna waxaa wey yufsidu alabdaan, dadku gacmaha gurhaya, keliyuhu kala bixi, ninaan xanuun haynin buuri, kansar baa ku haya, daawo ku xaabin kow, adu TB baa ku daawo sii kow. Wa nisfu mutadabibin maxaa? Wa nisfu naxwiyin wa hada yufsidu lisaan, yufsidu lisaan, yufsidu aladyaan, yufsidu albuldaan, yufsidu alabdaan wa yufsidu allisaan. Inaad fahanteen baa ila tahay. Nimankan marka aafadaasaa ku dhacday. Hadduu wuxuu iska dhigay nin carabi naxwada yaqaana, faacilkii buu inoo kordhabahayaa, mafcuulkii buu inoo godahaya, waa ku sidee? Qaala Allaaha tacaala buu ku leeyahay meelgee. Almuhim, qadiyadda masalatu listiwaa iyo howlaheedu sheekhu aad buu oga hadlay kitaabkiisa Bayaanat Albis Jahmiya. 21 wej buu kaga jawaabay, 21 wej ishkaalkan iyo waxan ay sheegeen istiwaa. Ibnu Qayim baa qaatay Sawaaciq Mursalaha, 42 wej buu kaga jawaabay, mujaladka labaad 126 ka fiiriya. Inay jahlan yihiin oona mutakalimiinna ahayn, mutafaqihiina ahayn, mutadabibna ay eberkood yihiin buu soo saaray. Waad akhrin kartaa meesha, kusii mashquuli maayo. Horaana waa idiin soo sheegay majaazku iyo taawiilku inuu galo fi dawaahir laa fi nusuus. Shaygu inuu nas sariix waxaa lagu ogaadaa biqaacidatayn, waan soo hormariyey. Hunaa waxaanu leenahay kullu camalin, kullu camalu kulli axadin bixasabihi. Waad soo marteen, camalu kullu axadin bixasabihi wasifatu bixasabi lmawsuuf. Labada qaacido ma weligaa ka duuli. Saa darteed Ilaahay wixii loo aaneeyey iyo wixii uun loo aaneeyey iskuma khaldaysid. Qaacida hadda kahor aan soo sheegay markaan kitaabka kow bilaabayn, labada qaacido, qaacidada la socotay alwujuudat alarbaca, soo ma garanaysaan maxay ahayd? In la kala farqiyo oo la kala saaro bayna maa dalla calayhi mujarad lafdi wa bayna ma yadullu calayhi lafdu ida udiifa ila mucayanin makhsuus. Inaad kala saarto wey lafdigu wuxuu bimujarada kuu tusaayo. Ficil baa la idlaaqi, camila iyo facala Iyo istawa marka la yidhaahdo waa lafdi mujarad ah, macnuu kutusahaya. Ka banaa, banaa hadda soo qaat, waxbuu dhisaan banaa, ficilkaasi yadullu calaa macnan albinaa faqat. Idaa udiifa ila alamiiri yadullu calaa macnan laa yadulluhu idaa udiifa ila almuhandisi. Ma tahay mise ma aha? Bana alamiiru markaan dhaho iyo bana almuhandisu wannajaaru way kala duwan yihiin. Alfarqu bayna maa yadullu calayhi mujarad lafdi wa bayna ma yadullu calayhi lafdu idaa udiifa ilaa mucayanin makhsuus. Qaacidada waa qaacida ugu muhiimsan intaad socotaan. Istawaa marka Rabbi loo tiiriyo iyo marka uunkiisa loo tiiriyo waa kala tegayaan. Inaad isfahanaa ila tahay iyada. Camalu kullu axadin bixasabihi wasifatu bixasabi almawsuuf. Nimankaana waxay noqdeen mushabiha mumathila, uma saaruu mucaila muxarifa, wاlqur'aanu laa yadullu fi nusuusi sifaat wa fi gayriha ila cala alxaqi الsariix. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وكذلك قوله: أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور. من توهم أن مقتضى هذه الآية أن يكون الله في داخل السماوات فهو جاهل ضال بالاتفاق. وإن كنا إذا قلنا إن الشمس والقمر في السماء يقتضي ذلك، فإن حرف فيه متعلق بما قبله وما بعده، فهو بحسب المضاف والمضاف إليه. ولهذا يفرق بين كون الشيء في المكان وكون الجسم في الحيز وكون العرض في الجسم وكون الوجه في المرآة وكون الكلام في الورق، فإن لكل نوع من هذه الأنواع خاصية يتميز بها عن غيره. وإن كان حرف فيه مستعملا في ذلك كله، فلو قال قائل: العرش في السماء أم في الأرض؟ لقيل في السماء، ولو قيل الجنة في السماء أم في الأرض؟ لقيل الجنة في السماء. ولا يلزم من ذلك أن يكون العرش داخل السماوات بل ولا الجنة. وقد ثبت في الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا سألتم الله الجنة فسألوه الفردوس، فإنها أعلى الجنة وأوسط الجنة وسقفها عرش الرحمن. فهذه الجنة سقفها الذي هو العرش فوق الأفلاك، مع أن الجنة في السماء، والسماء يراد به العلو سواء كان فوق الأفلاك أو تحتها. قال تعالى: فليمدد بسبب إلى السماء. وقال تعالى: وأنزلنا من السماء ماء طهورا. ولما كان قد استقر في نفوس المخاطبين أن الله هو العلي الأعلى وأنه فوق كل شيء، كان المفهوم من قوله من في السماء أنه في السماء، أنه في العلو وأنه فوق كل شيء. وكذلك الجارية لما قال لها: أين الله؟ قالت: في السماء. إنما أرادت العلو مع عدم تخصيصه بالأجسام المخلوقة وحلوله فيها. وإذا قيل العلو فإنه يتناول ما فوق المخلوقات كلها، فما فوقها كلها هو في السماء، ولا يقتضي هذا أن يكون هناك ظرف وجودي يحيط به، إذ ليس فوق العالم شيء موجود إلا الله. كما لو قيل إن العرش في السماء فإنه لا يقتضي أن يكون العرش في شيء آخر موجود مخلوق. وإذا قدر أن السماء المراد بها الأفلاك كان المراد أنه عليها، كما قال: ولأصلبنكم في جذوع النخل، وكما قال: فسيروا في الأرض، وكما قال: فسيحوا في الأرض. ويقال فلان في الجبل وفي السطح وإن كان على أعلى شيء فيه.
Nacam. Khulaasadu sheekhu hadalka wuu iska cad yahay, laa yaxtaaju ilaa tacliiq. Hadalka sheekhu waa cad yahay, maqaasid cad buu tooganayaa. Macnaha ugu muhiimsan wuxuu ku yuri fii darfiyaba ha faa'iidayso fi luga, laakiin waa bixasabi maa yudaafu ilayha, wixii loo idaafaya ku xidhan tahay. Fii kulo meeshay maraysa. Tusaale gaaban waxaad dhihi dhadhanku iyo macaanku fi tufaaxati wa fi lfaakihati iyo fulaanun fi daari, fiidaasa kala duwan. Dhadhankii iyo udugii iyo macaankii hadda waa shay mulaasiqa oo ku dhegan tufaaxadii iyo faakihadii. Marka fi daar lagu yidhahdana waa laba shay oo kala soocan, kullina fii baa la wada yidhi, darfiga xataa iska bedelay oo kala duwan. Idan addarfiyatu bixasabi maa yudaafu ilayhi. Midda u dambaysa sheekhu yidhi waxaa lagu xambaa anahu fi lculuw wa anahu fowqa kuli shay. Sheekhu wuxuu ku leeyahay alsamaau waa ismu jinsin, alsamaau waa ismu jinsin, wakula maa calaaka aw kulu maa calaaka fahuwa samaaun. Dar'iga mujaladka toddobaad 16 nas wuxuu leeyahay: faina asamaa huwa alculuwu wa kulu maa calaa fahuwa samaaun, yuqaalu sama yasmu sumuwan kama yuqaalu calaa yaclu culuwan. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Macnahaasuu sheekhu tooganaya. Inta kaloo dhan waa iska caddahay, wax kaloo haddaan tacliiqinayo iima muuqdo. Waxbaa idinku adag idinku. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Alqaacida.